أسرى بعبدي. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta iyo bulshada isboortiga guud ahaan ee nagala socota bartan barnaamijkan Xasuus Reeb oo maalin kastoo Sabti iyo Axada aynu bartan iskala soconno. Maanta waa 4-tii bishii toddobaad 2020, maalin Sabtiya. Barnaamijkan waxaa martay inuga Cabdiqani Nuur Dhuxul oo wada garanaysaan, difaac aad u qiimo badan. Dabcan taariikhdiisi iyo waayihiisii ciyaaradeen maanta xusi doonaa. Ugu horeyn waxaan jeclay inta daawanaysa inaan soo dhaweeyo Cabdifataax Samatar, Uma Afiifa, Maxamed Jaamac Axmed, dhammaan. Waxaan jecelahay inaad ii sheegtaan in aad maqashaan iyo in kale. Malay maqlaa horta? Malay maqlaa? Dad maqashaan haa soo qora. Aan iska soo bilaaban, Cabdiqanina soo qaban insha Allah. Sheekha Buurta, Mr Mubaarak Aadan Cabdilaahi, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Lambar 10-kii cuslaa ninka qaadan jiray. Assalaamu calaykum Aadan Faantax Aadan Yare. Maalin kasta waxaa ninka ugu soo horreeya barnaamijka. Calaykum salaam saaxib. Cabdiqanaan sugaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij dabcan aan ugu tala galnay dhalinyaradu inay isku barato, weliba bahda isboortiga. Dadku inta badan dhalinyarada ama dadka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma Maxamed.
Cabdiqani Nuur Maxamed saaxib, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday saaxib.
Barnaamijkeena Xasuus Reeb waxa weeye maalin walba ciyaaryahan lagu soo qaadan jiray. Maanta adiga ku martiya dhammaan asxaabta iyo bahda isboortiga ee barta nagala socota, anoo magacaaga magacayga ku hadlaya aad baan u soo dhaweynayaa. Asxaab badan iyo taageero badan oo aad leedahay baa dabcan aad kuu sugayay maanta. Waxaan jecelahay maanta inay taariikhdaada wax badan ay ka ogaan doonaan. Waxa weeye insha Allah ka sii hordhici maayo. Adiga ayaa dabcan isbari doona, adiga taariikhdaada ka sheekeyn doona. Wixii dabcan aan ilaawo taariikhdaada ku saabsan adiga xasuusin doona. Aniguna sidii dhalinyaradii kale kaa horreysay aan waraysiga ula yeeshaan kula yeelan doonaa. Ugu horreyn Cabdiqani, waan ku soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay saaxib, waan ka qaaday, waan dhowahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa halkan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waanan ku dhoway saaxib.
Cabdiqani, inagoo barnaamijka hore ugu socon doona, dabcan barnaamijkanna inta badan dadka islama sugno oo ma dhahna halaysa sugo, laakiin waxaan oga tagaa Facebook, aan oga tagaa videogan si qof walba ula socdo. Xasan Seaman, Xasan Bale, aad baan kuu salaamaya. Muuse waan ku salaamaya. Marka waan iska bilaaban doonaa Cabdiqani. Ugu horaan dadku Cabdiqani way kuu garanayaan, Cabdiqani Nuur way kuu garanayaan, laakiin adigoo isbaraya inta aan ku aqoonin, Cabdiqani waa kuma, halkuu ku dhashay, waxbarashadiisii xaguu ka bilaabay? Waa kaas, soo dhawow.
Waa si wanaagsan saaxiib, waan dhowahay. Aniga magacaygo saddexna waa Cabdiqani Nuur Maxamed, kuna dhashay degmada Berbera, kuna barbaaray, iskuulkiisii hoose ka bilaabay dugsiga Cumar bin Khadaab imika loo yaqaano, kii dhexe Saaxil baan ku dhammaystay, dugsiga sare Bursadana waan ka qalin jabiyey 2004-tii.
Waad mahadsantahay Cabdiqani. Waan salaamaynaa Mukhtaar Siciid, dhammaan asxaabta barta naga salaamaysa aad baan idiin salaamaynaa.
Waan ka qaadnay.
Cabdiqani, ugu horreyn barnaamijkan maadaama quseeyo keliya barnaamij ciyaaraha iyo qof kasta waayihiisii ciyaareed, Cabdi Baradhaag soo galay isna aad inoo salaamaya, saaxiib kugu qaaliya.
Aad iyo aad baan u salaamaya saaxiibkay.
Barnaamijka weli kuma arag, laakiin Cabdiqani baa caawa barnaamijka ku jira markuu maqla uu iskeenay.
Uu iskeenay, haa.
Cabdiqani, markii kuugu horreysay eed garoomada kubadda cagta kabaa xidhato eed garoon soo gasho, annagoon ka hadlayn garoomadii waaweynaa u iman doona, goormay ahayd? Aniga dabcan waxaa jirta, waxaan xasuustaa de waktigii inagoo meel kusoo wada dhalanay, meel kusoo wada kacaanay. Waxaa aniga aan xasuustaa kooxdii Onkod in aad ka mid ahayd.
Dhalinyaradii xaafadda Barwaaqo ku barbaartay ay ka sinaayeen inay kooxda soo samaysteen. Cabdiqani, adoo nala wadaagaya, bal waxaad nooga warantaa waktigaas aad garoomada soo gashay, kugu horreysay ciyaaro, iyo sidaad u bilowday iyo xilligay ahayd. Soo dhawow.
Waa si wanaagsan walaalo. Horta way jirtay kooxdaasi, aasaasayaasheedana waan ku jiray.
Sax.
Aniga, Mustafa Xandoon, ninka imika halkan aad sheegaysa Cabdi Baradho, allahuma salli cala Maxamed, nin Tiimbaadhi la odhan jiray, waanu fara badnay.
Sax.
Marka kooxdaasi koox bay ahayd aanu si fiican u dhisnay oo aanu xaafad ahaan ku dhisnay Oncod.
Aad iyo aad, Cabdiqani, aad baan u xasuustaa. Dabcan kooxdaas taariikh weyn bay ahayd. Onkod yani
Kabtanka iyaguna uu ahaa Mustafa.
Mustafa Xadno baa kabtankiina ahaa dabcan. Anaguna waqtiga la Cabdiqani, Onkod kadib waa lasoo ciyaaray, waa lasoo ciyaaray Onkod, kooxda Onkod la odhan jiray, maxaa kuugu xigay?
Kabtankayga. Waxaa iigu xigay kooxda Oncod dhowr kooxood oo kale iigu xigay oo iska ahaa. Dee horta markii B may jirin, C keliya tun bay kooxu ku ekaayeen.
Sax.
Marka waxay ahayd kooxda la yidhaahdo waxaa la odhan jiray Golden Star. Ma ahayn koox, waxay ahayd koox mar keliya un lagala dhex baxay ciyaartoydiiyo kooxda Winnerska la odhan jiray. Ay ciyaartoydii kala dhex baxeen oo keliyata.
Sax.
Marka kooxda B da inoo matalaysa waxay ahayd kooxdaynu ka wada tirsanayne A iyo B isku noqotay la odhan jiray Beder.
Sax.
National Brevetkii Cajabe, National Brevet.
National Institute.
National Institute Brevetkii.
Okay.
Marka kooxdaasa B iyo A bay isku ahayd.
Cabdiqani, kooxda National Institute la odhan jiray dabcan waxay ku ciyaari jirtay magacii barefadka Cajab la odhan jiray. Maxaad ka xasuutaa kooxdaas?
Waxaan ka xasuustaa kooxda rag fara badan oo muctarifa baynu ku ahay.
Sax.
Oo inugu horeeyey ninka halkan ka xusaya saaxiibkay Xasan Maxamed Guuleed.
Sax.
Cabdiraxmaan Aadan Siciid Dhibo. Adiga waynu fara badnayn. Nin la odhan jiray isaguna Maxamed, waxaa la odhan jiray Maxamed Ciro.
Aad iyo aad.
Waynu fara badnayn.
Saasay ahayd.
Marka kooxdaas Kooxdaas koox cajiiba bay haydoo aynu ficil kusoo galnay garoonka.
Cabdalla saasay ahayd. Okay, dhinaca Cabdalla Salaamaan la yidhahdo bartaan wada degana wuxuu leeyahay waad isku koobtay barnaamijka ee ballaadi. Cabdallow saaxiib, iskumaana koobin. Barnaamijka Axaddii ugu dambeysay nin reer Burcaa lagu wareysanaya Cabdiqani Xaaji Oktoobar, xina good baa lasoo wareystay. Isbuucii kasii horreeyey Hargeysa aanu maraynay oo Tediya Shactaro isku xigsiinay. Marka barnaamij cid gaara ma aha lagu talagalay, waa barnaamij ciyaartooyga oo dhan ka hadlay. Cabdiqani, haddaan ku noqdo kooxda Beder, waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid a waxa tababare inoo ahaa, macallin inoo ahaa Macalin Xasan.
Allah, waa run, way jirta.
Waxaan xasuustaan ku weydiinaya maalin maalmaha ka mid a innagoo la ciyaarayna dekedda ayuu yidhi, waxa dekedda waxa u ciyaarayay Cismaan Laba Qori. Dabeetana wuxuu yidhi, "Cismaan Laba Qori aniga igu dayaalaa idinka raacaye." Maxaad ka xasuustaa? Ma xasuustaa maanta?
Waan xasuustaa macalinka oo dhowr jeer baan la wada hadalnay, adigiyo anigiyo Xasan iyo Dhibaba.
Sax.
Waan ku celceliyey welibana macalinka, waxaan ku yidhi, "Macalin, ma aha ninkani ninaynu taag helayno."
Isna raacaya.
Dhinac kasta, haa, dhinac kasta midig iyo bidixba wuu nagala ciyaari karayaa ninkani. Marka macalinka horta dhowr jeer wuu isxilqaamay, laakiin waxay fani bay ahayd ciyaartaas. Waan xasuustaa, aad iyo aad baan xasuustaa wallaahi.
Marka laba jeer macallinka saa loo yidhi, waxa kelmada ku timi, ma xasuusta kelmada ku timi?
Adig iyo Xasan Roodhi baan idinku yidhi, "War macallinku waa macallinkiinii bareefadkii, anigu xaggan iyo intifaac baan dhigtaaye. Bal hadhow tolayaana caqabadiidu ku noqonayna macallinka ka saanigareeya Cismaan Laba Qori." Way jirtay.
Astaqfirullah. Cabdiqani, aad baad umahadsantay, xasuus qaaliya ahayd. Dabcan aad baan u xasuustay.
Waa run.
Cabdiqani, xasuustaa kale waan xasuustaa, waxaan xasuustaa intifaacna markii dambe u ciyaartaan filaya mar soo ma ahayn koob bil Ramadaan?
Intifaac waan u ciyaaray, haa, iyo koox Daalan la yidhaa. Ciyaar ciyaar kamay badnayn maan filaya, haddaanay Ramadaanta bilowgeedii aan ahayn.
Cabdiqani, waxaan xasuustaa Adoo Intifaac ciyaaraya waxaad ka hor timaaday kooxda dowladda hoose la odhan jiray. Dabeetna waa idinka badisay, gool dhowra idinkaga badisay. Hal gool baad ka dhalisay.
8.
Goolkaas wuxuu ku yaalay gurigiina ayaad meel kaga qortay taariikhda goolkaa dhalisay. Ma xasuustaa?
Way jirtay. Waan xasuustaa si fiican.
Taariikhda goolkaa dhalisay weli meesha ma ku qorantay, mise gurigii waa la istambariyey, waa la rinjiyeeyo, waa masaxmo, mise meel gaara kusii qortay, mise taariikhdaas waa kaa luntay?
Waa runtaa Maxamedo, way jirtay, laakiin waxaan filayaa taariikhda ninka halkaa ku qoray inuu ahaa Dhigo ninka la yidhaah.
Ma dhib u ahaa?
Ayaa badankaan isu soo raaci jirnay. Dhibaa igu dacaydayn jiray, goolkaasuu igu odhan jiray, goolkaasi xasuus buu kuu leeyahan halkaa kugu calaamadiyo, Cabdiqani.
Oo marka adigu kugu sawiray isagaa adigu kuma qoran, isagaa ku qoran meesha?
Isagaa ku qoro. Cajiib uu de uu la yaabo, wuxuu odhan jiray oniyow sideedda gool sidee laydinka dhaliyey iyo macnaha Cabdiqani mar kasta ha xasuusto.
Aad iyo aad, Cabdiqani, marxaladahaasaanu garoonka kusoo galnay kooxda Intifaacii baan lasoo dabaalanay dabcan iyo kooxdii Cajab, inagoo aad u yar yar garoonka xoog baan kusoo galnay. Rag inaga waaweyn aan u dhigmin baynu ka hor tagnay, goolal badan baa laynagu dhuftay, waynu soo kacaa kufnay. Kadib waxaan xasuustaa 99kii markii adigu 98 meelahaas waa dekadii waxbaan u kala tagnay. Adigu waxaynu imanaynaa 1999, Cabdiqani, waxaynu isugu nimi dekadaynu isugu nimi, soo ma ahayn?
Sax, haa, tikadaynu isugu nimi, haa.
Koobkii waktigaan wada qaadnay adiga iyo aniga iyo Nigiro iyo waynu badnayn.
Haa, Axmed Kaahin.
Haa, sanadkaas inagoo horyaal ah, Cabdiqani, sanadkii ku xigtay adiga iyo Nigiro iyo rag noocaasa waxaad u wareegteen oo aad dabcan soo xoojiseen kooxda Aljesia, soo ma ahayn?
May. Aljesia markii rabadaanta Aljesia labadeeduba tikadeena.
Oo runta fa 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 fa.
Fa Company.
Fa Company.
Fa Company ba welibana Fa Company may ahayn. Waxaa tikada noogu xigtay oon abaabulnay oo aanan halkan ka ilaawi karayn koobkii five ka iigu horreeyey dareeska Ingiriiska aan ku ciyaaraynay. Koobkaasa ayaanu u ciyaari jirnay, Allah u naxariistee, Cawl, tiimkii Cawl ee 571-ka.
Sax.
Cawl. Markaa dabadeeto waxaa jirtay is uruursi ba'an baa ka dhacdayoo xagga seere eeda ah. Marka jiilalka yaryar ee naga hooseeyey ee dhalinyartahayna waxay niman aad markaa kubaddoodu ay noola soo qabsanaysayo xagga xeebta xoog iyo xoog baragshar ku hayay inay nala ciyaaraan. Marka nimankaasaa kala xulisteedu iyo barnaamijkoodu inagu farabatay.
Waan gartay.
Marka adiguna tikadii baa dabeeto aan kaaga tegey. Aniga iyo ninka Cabdikariin Calas la yidhaa, Xasan Hindi, niman aan istareeri aynu u naqaanay oo aynu ka soo kaxaysanay, annagoo aan ka soo kaxaysanay Burco oo ahaa ninka la yidhaa Xaquuqa iyo Xaaji Muraqood. Waa koobkii Berbere intii aan seere eed ahaa ama aan qaado ama yaanan qaadin, tiimka 571-ka ee beriga wuxuu noqday taariikhdeeda mid ku suntan buu noqday.
Waan gartay.
Waa koobkaanu bareejo ku bilownay, badisna aanu ku qaadnay koobkii.
Koobka ayaad ka qaadeen?
Waxaanu ka qaadnay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaanu ka qaadnay tiimkii customka.
Waa kii Rigoorasha nagaga qaadeen ba?
Ayaan filaya. Rigoorayaashaanu kaga qaadnay.
Waa kii maalinta waxaan xasuustaa weli marka dhamaatay inaad garanka la baxdaan xasuustaa, Cabdiqani.
Oo aan la bixis bay lahaydba Maxamed, waxay ahayd xiniyo dab saar bay ahayd oo meesha waa la iskugu yimo, nimba xooggiis buu garoonka keenay.
Waan xasuusnaa rigooraha kabtamaan ahaa, kastanka kabtamaan oo ahaa dhiboo dee iska garanaysa ciyaaro suuqoo dhib badan baa wuxuu igu dhahaa markii rigooraha isagaa cunay, naga cunay moogti kastanka. Dabeetana waxaan fadhiisanay halka yare baaskadaan fadhiisano, saasuu eego, alla kabtankii koobkii uu la waayay wuu yiri, rigoorahana isagaa iga cunay. Cabdiqani, 571-ka waxaan ku ciyaaraad la soo qaatay. Cabdiqani, waxa kaloo aan ku weydiinay, waxaa jirtay sanadkii, ma xasuusto, koox dowladda hoose aan mar wada ciyaarnay oo loolan jiray Real Madrid.
Real Madrid way jirta.
Oo garoonka koox la kubadii aanay soo marin sida kubadda ciyaarayeen, inkastoo dekaduna khiyaamayso iyadoo koobabka dhibca lagu qaado. Markaan 13 dhibcood tagna, wareeggii dambe ay inoo khabuureen oo ay yidhaahdeen sanadkan ha lagu tijaabiyo kooxaha soo baxaa inay naka u ciyaaro, dhibcaa laga soo guuro, taasuna innaga markii dambe inala goday. Cabdiqani, sanadkaa maxaad ka xasuustay kooxdaas?
Wallaahi kooxdaasi waxaan ku xasuustaa horta ninaan halkan ka salaamayo, aad iyo aad iigu qaaliya, Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi.
Sax.
Ayaa kooxda waxaan ka xasuustaa ciyaaraynu wada ciyaaraynay oo inay semifinal ahayd baan filayaa, kooxda 5-7 ka u ciyaarayeen isagii Faysal Aadan Sahal.
Sax.
Team bay yahay nooca Mustafa xitaa wuu ku jiray baan filayaa, Mustafa Aadan Cabdilaahi.
Haye.
Waa fivekii ugu horreeyey la abaabulay inuu ahaa baan malaynaya, in Xamari wuu ku jiray maca.
Waan gartay.
Marka wallahi koobkaas Real Madrid oo aan magaalada Berberana dareeskeedu uu ku ahaa waxaan la arago la maqal oo darees wada socda oo Berbere markaa yimaada ay ugu horreysay Real Madrid.
Sax.
Marka wallahi waxaan ka xasuustaa Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi oo aanu aad iyo aad saaxiib u ahayn.
Sax.
Ayaa ciyaartaa laba gool baynu ka hormarnay.
Sax.
Dabeeto dareeska inaad xasuustay in kale mooyaane waanu soo buluugeysan jirnay oo xaafadaha buluug laynoogu soo marin jiray dareeska.
Waan gartay, aad iyo aad.
Marka Mukhtaar anoo ag taaganoo uu Mukhtaari hor taagan yahay isagoo nayna ayaan ku yidhi, "Mukhtaar, ciyaartu waynu kala soconay walaale, iska macasalaameeyo, qunyarun taageerayaashaada qunyarun sii salaano, iska bax garoonka."
Haye.
Mukhtaar intii waxaan isiri seerti buu ku jiray.
Haye.
Waxaan arkay un kubad yaroo dhinac usoo yaro taraaraxday xaggiisa.
Haye.
Oo markaas isaga kasoo yaro horeysa, dabeete qaada baan isiri.
Haye.
Mukhtaar labada cagood buu dhulkabuu igu simi waayey.
Haye.
Halkii haafka shaydaanka la odhan jiray ayaan boodhkii aad ogeeda geelu ku gelgelmaysan jiray ayaan buuc halkii baan wejiga dhulka la galay ninkaygii dareeska buluugaa lahaa.
Ha aarsaday.
Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi baa dabeetay idul taaganoo halkaasoo kale taaganoo waan eegay dabeeto.
Haye.
Waan ka kacbay, igu uri, "Baajuuniya xumi, waadigi nagu lahaa garoonka waan kaa badiyey, halkaasaan ka baxay, halkaa ka baxay."
Okay, Hoole Baaruud walaal, Naasir Tima Dheere ma garanayo, malaa waxaad ka wadaa Naasir Baajiyo. Naasir Baajiyo walaala wuu joogaa, Berberuu joogaa, wuu nooca war fiican, alxamdulilah. Boone, aad baanu kuu salaamaynaa. Siciid Mukhtaar Siciid.
Waan Salaamaya.
Mukhtaar Siciid, kooxdii Onkad ka warran buu leeyahay. Kooxdii Onkad koox iska ciyaalnimo dhalinyaro lagu soo maray dabcan oo taariikh badan dee oo laga xusamaayo. Cabdiqani, kooxda 5 7-ka waxaan filayaa waxaad la qaaday laba koob Ramadaan.
Laba koob Ramadaan, ha.
Kaa aad ka qaadeen kasta kamid kaa cidad ka qaadeen ma xasuutaa?
Ha, waxaan ka qaaday, allahuma salli calaa Maxamed, Fa Company. Midna Fa Company baanu ka qaadnay, midna customka.
Labadaba anaad iga qaaday.
Ha, labadaba haddaan, waa runta.
Ayo, Halaasi baa ciyaarta idin ciyaaray. Waa ciyaarta iminka sawirka soo diraysay, sawirka ku sawiranta weeye.
Waa run, haa, Halaasi baan oo ciyaaraya keligii.
Aad iyo aad. Cabdiqani, 5 7 5 7-ka labada koob baad u ciyaartay. Dabcan kooxo kala duwan baad u ciyaartay. Cabdiqani, markaynu haddana soo dhowaano waqtiyadii garoomada aan kasii baxaynay, inagoo isku kooxa waxaynu wada ciyaarinay Fa Company, aanu koobkii horyaalka bisha Ramadaan kula wada guuleysanay.
Sax.
Koob mucjisaa buu ahaa oo dabcan ciyaar kastaaba ay ahayd final ay ahayd. Ciyaartii ugu horreysay dhibcaa laynaga qaaday ee Mustafa Xandoon laynaga ganaaxay ee lacagta layna ganaaxay ee saaradu aad inugu tumatay. Dabcan wixii ka dambeeyey ciyaar walba waxay ahayd in aan badino. Maxaad ka xasuusataa, Cabdiqani, ciyaarta ee koobkaas, ciyaartii laynagu ganaaxay cidda la ciyaaraynay, Mustafa Xandoon sababtii lagu ganaaxay, markii dambe ciyaarihii dambe aanu ciyaarnay final ku nimi, bal soo koob waxaad ka xasuusato.
Wallahi waxaan ka xasuustaa, waa runoo way jirtay. Horta tiimka waxaynu ku dhisnay, aniga Cabdiqani ahaan markaan eego, wuxuu ii ahaa intii seere ee aan garoon kula jiray tiimkii iigu abaabulka badnaa ee iigu ficilka badnaa buu ahaa.
Sax.
Seere eedu way koobnaydoo way yaraydoo dhalinyaro fara badan oo markaa juniora oo ugu fiican gobolka ayaa markaa la isku eryanayay.
Waa run.
Waxaa inagu meel baynu kasoo wada jeednayo, aniga, adiga, Mustafe, Mubaarak Aadan Cabdillahi Qaranqiir oo isaguna inoo xisaabsanaa baan filaya markaa.
Eebo ahaa.
E buu ahaa.
Sax.
Marka waxaa la kala eryanayay oo la isku haystay oo ficiltan weyneyna dhex maray kooxda tikadda.
Sax.
Kooxda tikeddana hogaamiyayaashoodu waxay ahaayeen oo dhufayska inoo geli jiray mar kasta oo meelaha inoo odhan jiray dhalinyartaas yaani kooxaha kale u tegin kooxda tikadda mooyaane. Naasir Xasan Aadan, Naasir Baajiyo oon halkan ka salaamayo, iyo Faysal Aadan Sahal.
Sax.
Labadaa nin baa inta kale seereeda tikadda u ciyaarta, Camaaro, Ticid, Maxamed Cumar Jaamac Nigis. Ciidamadaas waxay iska ahayd niman iska kubadun dee inay garoonku yimaadaan oo kubadda ay iska ciyaaraan un bay u iman jireenoo ma ahayn niman waxaa kala deydaya.
Sax.
Laakiin nimankaas waxaynu ciyaartoyda ay xoogga nuugu qabsadeen. Shir weyn aanu ka galnay oo in badan aan ka xasuustaa. Waxa ahayn Maxamuud agaasimihii Maxamed Nafyar, Baashe Cige, Mubaarak Bariid, Cabdifataax Bariid, allahuma salli calaa Maxamed, dhalinyaro junior oo sidaasoo u fara badan bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Wasiirkaa ku jiray Cabdinaasir Cumar Yare, oo halkan ka salaamaya isagana, way fara badnaayeen.
Ciyaartaas ugu horreysay ee ganaaxu inaga dhacay ma xasuustayada?
Haa, waan xasuustaa. Waxaan la ciyaarinay kooxdii Sooyaale oo Rabadaantaa intii ka horreysay baan anugu nimankaa usoo ciyaarayay oo laakiin Rabadaan kalamaan qayb gelin, laakiin koobab kale waan usoo ciyaaray.
Sax.
Koox aad iyo aad u tafa bay ahaayeen.
Waan gartay.
Marka ciyaartaa dee mushkiladuna waxay ka dhacday dhib kale may jirine, hal faawalow Sidhoolu ismootiyey unbay ahayd.
Sax.
Oo Mustafa uu faawul sameeyey ayuunbuu Axmed Kaahin ka dhigay wax kheyrar sharciya.
Sax.
Marka aniga waxay la ahayd dee inuu yellow card siiyo Mustafe. Ciyaartoyda marka aynu meesha ku maraynayna dee horta koox kala biiqbiiqsanna markaa waynu hayno, aan isku dheeli tirnayno, seereedaynu dee saddex nin mooyaane oo saddex experience un baynu dee ku ahayna, adiga iyo aniga iyo Mustafe.
Sax.
Mubaarak qofka labeynayey ma xasuusan karaya imaka Mubaarak yaa inoo labeynayey, ma goolwadatooldu ahaa?
May, Cabdixakiin Gaarbasna ee noo xisaabsanaa.
Waka waa run, Cabdixakiin Gahir aad iyo aad baan halkan isagana uga salaamaya.
Sax.
Waa runta, Cabdixakiin Gahir buu ahaa. Marka inta la isku dilayeyna waxay ahayd halka inagu saddexda ciyaartooy waaweyn ka aynu ka ahayn ayaa kooxaha kale ay ka ahaayeen shantoodii oo niman caadiya dee ah. Marka taasaa horta dhib weyn, wasaaradduna judhiibaa isu duwa Shaafici halkan aad iyo aad baan ugu salaamaya. Markiiba guddidii buu yidhi ganaaxii diyaariya degdega, oo aniga wii ganaaxay. Waxaan filaya inuu 700,000 i ganaaxay aniga. Mustafe waa kii yidhi wareegaba waan ka saaray.
Sax.
Adiga malaa ganaax waad ku jirtay baan filayaa adigii laftigaagu.
Haa, adigu kolley waa aad baynu xanaaqnay, marka ganaaxyo badan baa inagu dhacay. Adi markii ganaaxyadii wixii aan soo dabaalanay, Mustafa kaba dambaysi waxaa la yidhi koobka banaanku ka yahay, saddexdaa dhibcood waa laydinka qaaday, lacag ganaaxa waan bixinay. Haddana waxaan isweydiinay haddii saddex dhibcood laynaga qaaday, Mustafana banaanka yahay, koobka ma iska daynaa? Maya, aan iska nasiibsanaa ciyaarno. Sida baan ku galnay, waan ka soo gudubnay. Maxaad ka xasuustaa ciyaartii ugu adkeyd ee aan gruupka ka soo baxnay? Waxaan la ciyaarnay dowladda hoose ugu helaa.
Waa run.
Iyo ma xasuustaa?
Way jirtay.
Ma xasuustaa goolka cidda noo dhalisay? Hal gool baan ku badinay.
Hal gool baynu ku badinay. New goolkaas inaan ilaawey baan filaya, laakiin waxaan u malaynayaa
Musaarko rigoor ahaa.
Waa runta.
Cabdi Gabyaaye kubadda eedhinka loogu baasay, Usaama kugu qabtay, ayay kubadda inta kor u booday gacanta kaga dhacdo, rigooraa lagu dhigay, Muuse inoo laaday.
Waa runta. Waa runta.
Saas kabacdi waxaanu nimid, waxaanu semifinal baynu ciyaar, semifinalka ciyaar aad u qiimo badan bay ahayd, eenu sooyaa la ciyaaraynay.
Waa run, way jirtay.
Oo kooxdii laynagu ganaaxaya Kooxda lanagu soo ganaaxay ahayd.
Ahaa, Sooyaal.
Kooxdii ganaaxa aynu kusoo mudanay oo dhibcaha u soo rafaadnay baanu semifinal ugu nimi.
Ha, ayaanu semifinal ugu nimi. Waan xasuustaa kooxdaasi aad iyo aad baa ficil ay noola gashay. Waan xasuustaa niman yaryar oo imika waxaa kasii jooga oo de imika reer Berbera qofkii oo aad arkayso ayaa la iska odhanaya waa nin weyn oo ciro leh. Imika waan xasuustaa Mustafe Maxamed Cilmina la yidhaa oo aynu naqaano Mustafe shanta gobolka. De imika waa nin weyn oo imika bidaar leh.
Waa gartay.
Haddana wuxuu ahaa team, wuxuu ahaa juniorkiibuu ahaa, ayuu hogaamiye u ahaa kooxda Sooyaan. Marka wallahi koox aad iyo aad kooxda si baynu ula ciyaarnay maryo ka saarisa. ficil Baynu la ciyaarnay dee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labadaa nin haddii aanan baadigoobkeeda aanan geli lahaynna, waxaan aaminsanahay inaynaan koobkaa aynaan usoo dhawaanin, wareegga koowaad aynu iska hadhi lahayn oonu iska tegi lahayn.
Aad iyo aad. Mukhtaar Sicid wuxuu soo qoray ciyaartii gruupka dekadda saddex bay idinkaga soo barisay, saddex ma ahayn, afar bay noo soo dhiibeen, soo ma ahayn?
Haa, tekada.
Aa, guruubadii markaa dee aynu kala biiqbiiqsanay.
Haa, tekadu 4-0 bay naga soo badiyeeno. Ciyaartooy tarabuunka iska fadhi, niman tarabuunka iska fadhiyey oo dhalinyaro reer Daarool iyo Barwaaqa ah. Ay waan xasuustaa annagoo shan qof inaan ku iri maryaa la baxo aynu la ciyaarno nimanka aynu la ciyaarno. Waan xasuustaa.
Aad iyo aad. Waynu isweydiinay, waynu doodnay, waxaan dhibcaan aan siino iyo aan ciyaarno, markaan ciyaarna aan isku raacnay. Cabdiqani, marka adigu kooxihii seereeda koobkaas markaas maalintaas Sooyaal la ciyaari, waxaan xasuustaa daqiiqadii ugu dambeysay baa inta soo ag istaagtay waxaad ugu tidhi waa rigoorayaale yaa inoo laadaya intaanu shactirlo goolka dhalin, ma xasuutaa?
Waan xasuustaa, haa, waan xasuustaa.
Daqiiqadii ugu dambeysay dabeetana inagoo afka ku hayno isag taagan, anna koobkaa maadaama Mustafa ganaaxa mutaystay difaac baan ka ciyaarayo, tuu baan saarnaa, adigiyo anigiyo iyo Teedhi baa difaaca ka ciyaarin, anoo ku ag taagan difaaca joogaa tiri waa rigoorayaale yaa inoo laadaya. Markaasaa in yar kabacdi inagoo hadalkii haynabu shactirolo gool qurux badan ka dhalinayay. Cabdiqani, markaan kasoo gudubnay ciyaartii finalka ee aadka dabcan aan shactiroli Teedhi cid walba ka waraystay baanu nimiyey dekada oo adogeed Berbere maalintaas cidi kamay hadhin, ilaa islaamihii, ilaa carruurtii, ilaa meheradii inta lasoo wada xidhay. Maanta garoonka la isugu yimi, kooxda dekedana lagu soo ururiyey gaadhiga dekedda. Maxaad ka xasuustaa? Kubriya waan salaamaynaa dhammaan iyo asxaabtoo dhan. Maxaad ka xasuustaa?
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan aan ka arkaya Cabdixakiim Kubra, waan kaa qaaday saaxiib. Kinga Xamsa isaguna halkan aan ka arkayo, waan kaa qaaday Xamso saaxiib adiguna. Waxaan ka xasuustaa ciyaartaa, waa runtaa, waa la isu soo habar wacday. Ciyaartaasi waxay ahayd, way ku jirtaa ciyaaraha iigu adkaa intii aan seerayda aan ciyaarayey. Laakiin niow ciyaartaasi wallaahi waxay ahayd nin kastaa kafantiisu madaxa horta ku sitay. Xoog baynu soo shirnay, kooxda tikaduna sidaas si leeg bay usoo shireen. Mustafa Aadan Cabdilaahi halkan aan ka salaamaya saaxiib, waan kaa qaaday aad iyo aad. Wallaahi ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar aniga laftigayga qiimo gaara igu lahayd oo ficil weyne ciyaartooydaana day naga dhaxaysay oo xooga.
Aad iyo aad.
Oo kooxda tikada dadku ay mar kasta hadalka u badin jireen, waa arday Rabadaanta ma tikadu may ku jirtaa mise way hadhay? Ayaa badanka la odhan jiray. Marka wallaahi ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar lama ilaawaana be.
Aad iyo aad. Aakhirkiina waa inagii 2-0 u dhiibnay ee saas horyaal ku noqonay, koobkii ugu qiimaha badnaa. Shactarolna taariikhda kii ninkii Farxaan ee lahaa aniga Shactarol waxba igama dhalinayo ee laga fadhiyi waaya magaalada. Uu yidhi, xagee ka gashay horta, ka dhacday, xagee ka gashay? Cabdiqani, marka ka nimaadno ciyaarihii seereed iyo gobolka dhexdiisii, waxaa jiray sanadlaha waxaan bixi jirnay koob ciyaaraha gobollada ah.
Horta intaana ka bixin Maxamed, waan kaa dhex galo walaa. Halkan koox aad iyo aad taariikh nololaadkeygana ay ku jirto oonan aad iyo aad, waa kooxdan kubadda cagta kaga fadhiistay.
Salebaan, aad baan kuu salaamaynaa. Salebaan iyo Cabdiqani dhammaan waan salaamaynaa. Salebaan baan salaamay. Haye.
Haa, Salebaan waan kaa qaaday walaa.
Haye.
Waxay ahayd kooxdaasi kooxda booliska.
Aadan Faantax, Aadan Faantax waa ka halkan imika ii soo qoray haylaawin kooxdii booliska.
Oo Cabdiqani Markaan soo baxay miyaa?
Runtii. Kooxdan kubadda cagta kaga fadhiistay 2009-kii.
Ha, markaan soo maqnaa baad koox sii ciyaartay, taasaa iga maqanay, ii wad.
Wakaa waxay ahayd kooxdayda ugu saameynta badnayd ayay ahaydoo in badan halkan aan ka xusay ciyaartooyga markaa aad iyo aad ila garab galay, iyadoo in badan laygu celcelinayo laleeyay Cabdiqani waa retire oo kooxihii seere eed ahaayee sida Tekeda, Fa Company, Fiveka, kooxihii waaweynaa ee aan la soo wada ciyaaray ee aan koobo kuu soo qaaday badidooda ay igu yidhaahdeen Cabdiqani waa retire, ma sii wadan karayo kubad, booskaa seereeda ayaanu inaga khasaarin, ayaa kooxda booliska la yidhaah. Halkan waxaan ka xusayaa oo Allah u naxariistee Maxamed Xuseen Bigille. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Ilaahay u naxariisto.
Ayaa guddoomiye u ahaa kooxda oo lagu yidhi soo abaabul oo gacanta ku hayay. Marka kooxda waxaan ku abaabulkeeda aan kala qayb galnay oon halkan ka salaamayay isaguna Maxamed Axmed Yaasiin Boqortuulo. Labadayadaba laba seereeya baanu hayn kooxda booliska. Ciyaartooydii aad iyo aadka noogu soo dhaweysay waxaa ka mid ahaa oonan ilaawi karin Aadan Faantax kow, Shacayb Mataan, Allahuma salli Cabdirasaaq Xaajiga Duulane, Jaamac Macaf, iyo dee Mubaarak Aadan Cabdilaahina waanu wada nimi Garaqiir.
Oo qariqi 2009-kii uu soo maqnaaye.
2008-dii iyo 2009-kii.
May. Qariqir uu iga soo horreeyey, uu soo maqnaa, iyo qolyaha kale isku tiim ahayd. Qariqir anigu iga soo horreeyey, uu soo maqnaa.
Markaa ma 2007-dii, ma 2008-dii bay ahayd?
Booliska markaa moga, laakiin Cabdi Mubaarak uu soo maqnaa waqtiyada. Adigu calaa kulli xaal kooxdaas waxay ahayd kooxda kugu saameynta badan ugu jeceshay miyaa waqtigii ciyaaraha?
Ugu saamaynta badnayd bay noqotay, Maxamed owo. Waxaan halkan ka xusayaa waan xasuusinayaa laba ciyaartooy oo inala ahaa seereeda. Waa Cabdikariin Calas iyo Cabdulqaadir Xasan Ibraahim Nigro.
Kubra kelmad khatara soo qoro oo ku noqonayna. Haye, Mubaarak wuxuu ku dhahay waxay ahayd 2007-da qiriqir.
Farxaan Ciga hidhaad ku jabisay buu ku leeyahay. May, Cabdixakiin ma ahayn.
Aduu 2007-da baa la yidhi Aadan Faantax ay isku raaceen iyo qiriqir 2007-da bay waqtigaas.
Waa sax, waa runtood, waa 2007-dii. Aduu waad ciyaaraysay dee.
Yaanu ciyaaraya markaanu.
Maxamedow, waxaad u ciyaaraysay baan filayaa Tikadda.
Dowladda hoose. Mise dowladda hoose mise wakaaladda?
Wakaaladda ama tikadda, labadaa midkood baad u ciyaaraysay. Waa runtii Aadan, waa 2007-dii.
Waan gartay.
Waxaan xasuustaa Cabdilqaadir Xasan Ibraahim iyo Cabdikariin Calas. Rabadaanta 15-keedii hore oo dhan way diideen kooxii seereeda inay u ciyaaraan. Maxamedow, annagu laba nin baanu seeree ku ahay. Waa anigii Qaranqiir. Waxaa la yimi 8-dii baa loo soo baxay. Wareegyadii waa la iskala yimi. Cabdilqaadir Xasan Ibraahim iyo Cabdikariin Calas waan u yimi, Mubaaragilamuu soconaan oo keligeeya iyagoo wada jooga. Waxaan ku uri saaxiibayaal, koobku waa koobkii gunaanadka. Barnaamijkaygu inuu sii dabayaaqaysanaya baan u malaynaya. Waxay idhaahdeen niyow wallaahi nimankayga labadayda nin waanu iska soomaynaa saaxiib, kubadda inaanu ciyaarno gumaanaan talagelin. Waxaan ku yidhi waryaanahan, war meel la iskaga tago ma jooge, maydu ka dayn iminkeeduna da soo geli doontaane. Ciyaar iigu saamayn badan oo seere ee igaga xanuun kululayd May jirin ciyaarta booliska iyo tikadu ay iskugu yimaadeen semifinalka.
Ma jirto.
Rigoorayaal bay noqotay, Maxamedow.
Haye.
Labadii nin way ii soo labisteen.
Haye.
Waxay u soo labisteen dekedda.
Haye.
Waa Nigro iyo Cabdikariin Calas.
Haye.
Waryaale, matiiba taa igu darteen baan ku yidhi.
Haye, haye.
Haa, waxay yidhahdeen niyo wallaahi barnaamij iyo waxbaa isku aduu dhinac nimankaa dhinac laga soo marayba.
Adu waa
Nimankaasi calaacal bay ka gadhow siiyeen.
Haye.
Ciyaartii waa la bilaabay.
Sax.
0-0 bay ciyaartii ku dhammaatay.
Haye.
Rigoorayaal baanu isku aakhira seegnay.
Haye.
Shan shantii waa la kala qabtay.
Haye.
Xabad iyo xabaddii ugu dambeysay ayaa anigii Naasir Baajiyo nala kala siiyey.
Haye.
Naasir baa iga horreeyey laatay. Tarabuunku ku dhuftay Naasir kubaddii. Waa tii birta lasoo barbargeli jiray dadku. Aniguna halkan dabadaan taaganoo waxaan idhi Naasir hadduu dhaliyo. Waan u sheegay xitaa kuwa way xasuustaan kooxdaydan boolisku.
Haye.
Waan u sheegay, waxaan ku idhi haddii uu Naasir kubaddaa dhaliyo, waxaan aaminsanahay in koobka laynaga qaaday.
Sax.
Laynaga qaadayo oo inaan finalka laynaga qaadayo innaga.
Haye.
Hadday tikadu baxdo.
Haye.
Haddii Naasir laga qabtana, mur hadday ka qadhaadhay waanu ku dhimanaynaa, maryo dhiig laynu kala furanaynaa taynu tagnaba.
Haye.
Naasir dadkiibuu ku dhuftay.
Haye.
Kuwii raay ordaya ii yimid dabeetaan oo halkan garankii iska saarsaarayo dhididkii iska yara maroojinaya.
Haye.
Cabdiqanow, ninkii cuun kubaddii.
Haye.
Iska eeg baan ku dhaha daba hadday rag rabtaay.
Haye. Haye.
Shabaqaa taabsiiyey kubaddii.
Haye.
Waa lagu kala dareero. Finaalka waxaan ugu tagnay 5-7-1-kii
Haye.
oo uu kabtan u yahay Camaaro. Camaaraa kabtan u ahaa fiveka.
Haye, hada faataha qoska qaatay ka dhamaada. Haye.
Aada faataas waa runtii.
Haye.
Waa waxa weeye koobkaasi, Maxamedow, saameyn xaddhaafa buu aniga igu lahaa oo nimankaa dhalinyartu ay igu yidhaahdeen, Cabdiqanow, waa Bolton. Welibana anu waxaan odhan jiray Bolton, inaad xasuusatiyeen kale mooye, kooxdii Bolton.
Bolton, sax.
Ma xasuusataa in qamaamuur oo dhan la iskugu keenay Bolton? Bolton unbay booliskaasi ahayd aanu boodhka ka jafnay oon Premier League ku qaadnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa kooxdaas
Aad iyo aad. Asxaabta waxaan idinla wadaagayaa, aniga shakhsiyan Maxamed ahaan, Cabdiqani waxa aniga igu qiimaysan yahay difaacyahanadii anagoo meel kasta wada bilownay kubadda, hoos kasta wada bilownay. Wuxuu ii yahay difaacyahanadii aan la soo ciyaaray difaaciga ugu fiican buu aniga ii yahay runtii, respect badan oo aan u hayo. Waxaan maanta aad ugu qoslaya, maalmihii hore aan u qosli jirina, waa nin aan waqti badan soo wada qaadanay oo soo wada sheekaysanay. Cabdiqani, waxaa jirtay dhalinyaradii wakaaladda halkan waxay igu yidhahdeen haylaago kooxda wakaaladda, wakaaladana waxaad hal rabnaan baad u ciyaartan filaya.
Waa runtood, waa runtood. Wakaaladda biyaha waa run, aad iyo aad waa run. Way soo dhoweeyeen aad iyo aad. Way jirtay al Rabadaan seere waxaan ugu hayn saddex nin, aniga iyo Mustafe iyo Dhibo. Waa runtood. Ware inkastoo dee xusidaanay dee koowaad baan dee ku akhraysan.
Aad iyo aad. Cabdiqani, markaan kooxaha waqtiga aanu eriyana aad baynu sheekada ugu dheeraana. Markaan kooxaha seerada ka nimaadno, waxaanu tegaynaa ciyaarihii gobollada. Jiilkeeni rab dabcan waxay soo qaateen waqti fiican oo qurux badan, ciyaartoy aad isu tayo dhowdhow oo aad isu tayo fiican bay soo gaadhay. 3 sano isku xigeen ciyaaraha gobollada ka qayb galnay. 2 sano rigoorayaal bay semifinalka inagu reebeen Burco. Hal sanana waa maalintii Ceerigaabe ee inagoo aynu qaladka xagga systemka iyo maamulku ay sameeyeen ee ahayd inagoo dee ciyaarta baxnay oo Burco ka soo badinay, ay oo Ceerigaabe saddex loo soo dhiibay, ay xisaabta si qaldan isugu dhufsadeen, ay dhaheen innagaa baxna. Sidaas ciyaartooygii lagu fadhfadhiisiyey, aduu qaladkaasu dhacay. Labada ciyaarood Burco, Cabdiqani, maxaad ka xasuusataa?
Waa aad iyo aad baan xasuustaa wallahi, waa runtaa.
Way jirtay koobka gobolladu saameyn fara badan buu ayuu lahaa koobkaas.
Sax.
Dhalinyarteennuna in waaweyn iyo in yaryar baynu iskugu jirnay.
Sax.
Inteenna waaweyni waxay ahaayeen niman dee aynu odhan karayno kudayasho mudan baa ayaa horta inala socdayoo Siciid Xamariyo ka mid ahaayeen. Marka wallaahi labadaa koo horta laba koobbaa saameyn xoogay nagu lahaa welibana oon xasuusto.
Haye.
Mid wuxuu ahaa ciyaartii dee kabaha un laynala dul maray ee niman waaweyn ay nala dagaalameen.
Sax.
Oo Ceerigaabay ahayd. Midna waxay tii aynu inagu Burco ka badinay.
Sax.
Cabdiladiif iyo Nigiro qof kalaa jira isaguna niman baa inagaga dhaawacmay fara badan.
Sax, sax, Cabdiliif waan garta, sax.
Cabdiladiif iyo Nigiro baan xasuustaa.
Xildhibaan Daybna waanu salaamaynaa, xildhibaanka weyn aad baan kuusoo dhaweynaa xildhibaan.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad baan u salaamaya xildhibaanka.
Haye.
Marka waxaa jirtay koobka ahaa aynu Burco ka badinay ee 2003diibu habaan filaya.
Sax.
Haddaanu 2004tii ahayn.
Cabdiqa, midaan ku weydiinaya, labada ciyaarada Burco ka badinay, mid intaynu gool kaga horeynay, waxaa jira mid adiga rigoore aad gashay, soo ma ahayn?
Way jirtay oy bareejo noqoto, rigoorayaal inagaga badiyeen.
Rigooraha ayaad ku gashay?
Waxaan ku galay ninkii wakaaladda u ciyaari jiray, waxaa la odhan jiray Allahuma salli ya.
Dakhare. Dakhare.
Dakhare, waa runta.
Dakharaan ku galnay, dakharaan ku gashay.
Khadar Jiilaal baabaan ku caayeyba.
Dakharaad ku gashay adigu, Cabdiqani. Ciyaaraha gobolada
Maxabadaasaad ii sii dayn kari wey.
Ciyaaraha gobolada waxba ku dheeraamayno, waxay iska ahaayeen dhacdooyinka horaan kaga sheekeynay. Dabcan maalintaasuna waxay ahayd maalintii kale ciidana semifinalkii kale ay Burcayna reebtay. Mucjisada waxyaa mucjisada waxaa ka mid ah ciyaartii kale iyagu semifinalka lagu reebeenna, iyadana rigoore ayaa malaa iyadana la galo Faysal Abogalan filaya, ma garat? Iyo tii Ceerigaabo mala ahayd Westi inaga dhalinay saddexda ayuu Faysal rigoore ku galay Westi, soo ma ahayn?
Saasay ahayd, haa.
Cabdiqani, ciyaare goboladu waxay ahayd waqtiyo fara badan bay soo mareen. Hadda waxaynu usii hoos baynu ugu sii degaynaa jadwalkeena ciyaaraha. Markaad ka timi waxaad ka noqotay guddoomiye markaad soo baxay koox la yidhahdo BOT.
Way jirtaa, imikaba waana.
Imika waa ka tahay, maasha Allah. Kooxda BOT da waxa weeye koox dhalinyaro aad u badan, aad kubad wanaagsan baad maamuleysay, iyagoo marar badan ku ammaanaya arkay. Bal ka waran marka aad ciyaartoyda garoonka ku jirto iyo markaad ciyaartoyga u noqoto mas'uul noqoto, ka waran?
Wallaahi Maxamedow, waa run, way jirtay kooxdaasi. Aad iyo aad baan halkan noogu salaamayaa tiim akhlaaq badan oo niman muctarifa oo edaab iyo akhlaaq ku dhahantay, niman fiican bay ahaayeen tiimkaasi oo imikada madda guddoomiyaanu ah.
Sax.
Wallaahi waa runtaayoo faraq weyn baa u dhexeeya markuu qofku garoonka kubadda ku jiro iyo markuu dabadda ka taagayo uu mas'uulka uu yahay ama uu maamulayo.
Sax.
Dhibka ugu faraha badanna waxaa la dareemayaa marka dabadda loo soo baxee kubadda garoonka dibadda looga soo baxo ee mas'uul la noqdo.
Waan gartay.
Ayaa la odhanayaa, waniyo nimanka ma sidaasaad ku ahaydeen?
Sax.
Waa mas'uuliyad wallaahi aad iyo aad u weyn oo in canaanteeda aad iska ilaalinayso ood inamadii aanad kala xigsaynsanaynin ood nidaamkooda iyo siday meel u mari lahaayeen siday, waa mas'uuliyad weeye adag weeye wallaahi marka qofku dibadda kubadda ka joogo dibadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasna waxaa muhiima un inuu qof kastaa dareemo inay mas'uuliyaddu ciyaana ciyaarahayn. Cabdiqani, intaa markaan ka nimaadno waxaynu tegaynaa
Mustafa.
Macnaha
Halkan Mustafa muxuu leeyahay? Maalintii koowaad ee uu ituuray.
Isbax beenba.
Ha, maan fahmin Mustafa, maalintii koowaad ee uu ituuray.
Waxaa dib soo qornay Cabdiqani. Markaan hoos ugu sii soconno waxaanu tegaynaa su'aalahaagii shakhsiyanka ahaa. Cabdiqani, intaad garoomada ku soo jirtay, ciyaartii kugu fiicnayd ee kugu quruxda badnayd aad tirahdo aad aad u xasuusto waa ciyaartee?
Wallaahi Maxamedow, ciyaaruhu ma kala dhacaan.
Laakiin intaad aad mid baa aad saameyn maskaxdaada ugu lehoo Markaad xasuusta aad oranaysaa wallahi ma ciyaartaas waxay ahayd wax kale.
Dee horta aniga horta waxay igu saameynta xooga igu badnayd ee aanan ilaawin xataa laana markaan aan xasuusteen niyaddeydaan ka bixin waxay horta kooxda aan kusoo khatimay booliska.
Waqtiga ciyaarahaas.
Ha, 571-ka laba koob baan u qaaday. Dee waxa aanu hayn niman isceshanaya oo seereed inay isu dheeli tiran tahay, rajada kastana lugtooda ay ku xidhnayd. Laakiin tani
Ha marka waayo ciyaaraha iyo liiga maha hal ciyaara lida ciyaarta aan maalintaa ciyaaray aan kooxdaa la ciyaaraa igu fiicnay ciyaarahayga oo igu saameyn badneed. Ma sheegayo hal ciyaaro socday ama tartan ma sheegayo, laakiin ciyaar hebla ayaa igu
Waa ciyaartaas, waxa way ciyaartaa booliska iyo tikadda.
Okay, taas waa ciyaartii kugu fiicneed. Ciyaartii kugu xumeyd ee kugu murugada xumeyd ee kubadda cagta intaad ku jirtay kusoo martay?
Wallaahi Maxamedow, dee horta intii seere eed ahayd soo maaha?
Ha.
Haddee inta kale xasuus ma geli karayso.
Intii seerada ahayd.
Ha, intii seere eed ahayd ciyaartii igu waxay ahayd markaynu ahayn dowladda hoose.
Real Madrid.
Ha, Real Madrid markaynu ahayn.
Ee lana khiyaameeyey aad iyo aad.
Ha, taas baa aanan ilaawinoo aan islahaa xitaa koobkan usii banaystay meeshaan sii saarayay oon islahaa koobkaa laydinka gadhow siin maayo.
Okay, Cabdiqani, ciyaartii kugu xumeyd waxay berigaas waa runtii aabba aad maskaxdeeda uga sii guuxdaa. Ciyaartooydan wadanay, kubaddan ciyaaranay, dhibcahan ku badinay, koox walba 5 iyo 4 u dhiibanay iyo sidii simbalka ahayd laynoo khiyaameeyey. Cabdiqani, intii garo waxaa tahay nin ciyaartooya difaaca, waxaad ka hor timaadeen weeraryahano badan nooc walba leh, qaar madaxa ku dhufanaya, qaar lugaha, qaar ciyaartooy khatar, qaar beleeya, qaar wax jiida, qaar awood leh, qaar xoog yar, qaar xoog waaweyn, qaar orda, qaar gaabiya. Weeraryahankii kugu halista badnaa ee kugu soo mara garoomada keebuu ahaa?
Allah, wallaahi weeraryahanadaasi Qaar indhaha fare, wallaahi weeraryahanadaasi way fara badnaayeen.
Hal weeraryahan hal.
Dee Somaliland oo dhan waan isku wada duubaya, soo maaha?
Ah.
Waxa weeye horta wallahi weeraryahanadaasi laba nin baa horta gobolka dee dhinac kasta markay kaa dawaqiyaan ku dardarayo. Halkan aan ka xusaya Xasanindi iyo Cabdiraxmaan Dhibo.
Waan gartay.
Marka wallahi khatar waxaa labadoodaa sii ahaayo goor alla goor uu kaa dhaliyey aanad garanayn wuxuu ahaa Xasanindi.
Aad iyo aad. Cabdiqani, waxaa xasuustaa nin aan ciyaartoy weyn ahayn, laakiin marar badan anagoo isku kooxa ah aad odhan jirtay, war waxaan niyo iga afkordhow isku soo ordayay uun aalandhada ninkii la odhan jiray. Orodkiisaad nacday.
Uu jiray, uu jiray.
Waxbana kaama dhalin jirin, laakiin uu saas ugu wareegi jiray.
Filiba Insaaji waxaan xasuustaa maalin Faysal Aadan Sahal aan iskugu nimi niyow ciyaartaa selection bay ahayd baan u malaynayaa. Aadan Dhaday waxa naga soo horjeediyey ma garanayo, laakiin Faysal Aadan Sahal baa aan ku uri, Faysalow, ninkan walaal, bal ninkan yar dhaqdhaqaaqiisaa farabatay, bal kabtaa 45-kaa madaxa ka saar. Marka Faysal intuu kusoo yaro dhaqaaqay buu igu yidhi, ma kan yar baad sheegaysaa? Dee kan yar soo innaga ma aha, waa Daarool iyo reer Buraaqo maynaan ahayn, kan yar ku tiirsan uun.
Waxaan xasuustaa waxaan ku keenay Waxaan ku keenay dhowr ciyaarood baan xasuustaa anagoo la ciyaarina wuu soo ordi jiray oo wuu xiisanaayo.
Wuxuu xasuustaa.
Waxaa ugu tiri, waniyo waxaan orodkiisaana ma faham, meel uu ordaya ma garanaye, bal raac baad ugu tiri, ilaali baad ugu tiri, moogtay. Aad baan u xasuustaa. Waxaa kaloo aan isla jeclaa ku weydiiyey su-aal hadda Kubra ku weydiiyey ayaan asxaabta xasuusinaynaa sheekadaas. Waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Farxaan Cige ayaa wuxuu odhan jiray, isagoo ku faanaya moogtahay dee adayg, ayuu wuxuu odhan jiray, anigu nin reerkaasaan ahayoo laftaydu ma jabto. Dabeetana ciyaarta hadda kadib adigu faado ciyaarta idinka madaxa isku dhufto waqtigaa kan daanku dhaqaaqay.
May, waxay ahayd dowladda hoose iyo Caafi. Haddaan ciyaartaa badin lahayn koobka Caafi may qaadeen, annaga qaadi lahayn.
Waa marka daankaas waa kii yara deeqsamay. Dabeetana waxaa la yidhi, war soodigii maaha lahaa waxaan ahay reer adagoo ma jabto laftaydu. Dabeetana wuxuu yidhi, xagga raabtiga layga soo galay.
Way jirtaa.
Cabdiqani.
Waxaa buunbuuniyey ninka Boone la yidhaa iyo ninka Tacad la yidhaa barnaamijka.
Cabdi, horaan ugu sii soconaynaa. Ciyaartii kugu xum, weeraryahankii kugu xumaa waxaad tidhi Xasiindii iyo dhib ay ahaayeen. Dabcan laba weeraryahaan oo dhib badan bay ahaayeen. Aniga qudhaydu marka aan ciyaarayo weliba aad waxaan u necbay Xasiinda, waayo Xasiinda wuxuu balaayo ku ahaa kubadda hadduu kaa helo janis, xitaa kubadda muu shuudi jirin, goboluu muu dhinac ka dhigi jiray. Dhiba waa laga yaabaa mararka qaar markuu galo u shuudo gobola ku dhacdo, laakiin Xasiinta baa weliba aad usii halis badnaa. Cabdiqani, su-aasha kale weydiin waxa weeyaan, difaac baa tahay, lambar 5 ah, qalbi difaac baa la yidhaahdaa. Ciyaartooga iyo difaaca adiga maamula. Difaacii aad odhan karto difaacyaanadan ugu jeclaayay iga garab ciyaaray markay la ciyaarayaan aan ku raaxaysan jiray yaa ka mid ahaa?
Wallaahi way fara badnaayeen, Maxamed oo imika waxaa ka mid ahaa horta aniga number one halkan waxaan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Bidegahayr. Wuxuu ahaa role modelka xagga difaaca kubadda, ninka gacan weyn iga siiyey buu ahaa Cabdiraxmaan Bidegahayr.
Cabdiraxmaan.
Hadday tahay offside, hadday tahay sida ninka loogu dhaco, hadday tahay af Talyaanigu ku oran jiray fiato uga bax. Qofku markuu intaa markuu kusoo jegsado. Cabdixakiim Cabdiraxmaan halkan aan aad iyo aad ugu salaamayaa ninkaas. Laakiin horta barees waxaa la yidhaahdaa marka afartan nin ee difaacay ay isla kubad garanayaan, sidii gobollada aan ku ahayn Mustafa Xandoon, Camaaro iyo aniga iyo Faysal. Haddana waxaad siro odhan karaysaa marka kooxaha Serie A-da iyo heer qaran markaynu kala tegayno kala difaac bay ahaan jirta. Oo kooxdeen marka Serie A-da aynu ku ciyaarno dee garoonkeenu uu koobnaa.
Waa run.
Oo laba ninoo keliya ta maamulaya. Marka Berbera aynu gudaheeda joogno, waxaan 100% ninkaan is odhan jiray ninkaa haddaad hesho kubad Berbere taalla lagaama badinayo. Welina manaan wada ciyaarin. Isku koob isku macnaha tiimkamaana wada safan. Hal rabadaan meel iskugumaanaan imano. Bal niyow ninkaas waxaan rabay inaad barnaamijyada kusoo darto.
Waa kuma ninkaasu?
Waa ninka la yidhaha Maxamed Cumar Jaamac Nigis.
Oo ninkaa weli Rabadaan isuma nimanin.
Laba ninkaa rabadaan weli waxaan aaminsanahay oo welibana dee dadka kubadda falanqeeyaa hadday inuun ay dee garanayaan kubad offside lagu ciyaaro. Labadeedaa nin haddaanu isberber istaagno, dee isma lihiin Nigis baa offside qof ka daba baxaya. Qofka kalena isma odhanayo Cabdiqani baa offside jabinayo ninkan kale ka daba baxaya. Marka adkaanshaha kale gobolka kubaddana markay noqoto, afartii nina difaaca ahaa ee gobolka ila ahaa aad iyo aad baan halkan ugu salaamaya. Waxay ahayd luqmata xajar lama taabtaan.
Marka afartan nina Faysal, Cabdi, Mustafa, Cumaaro iyo adiga, waan gartay, Cabdiqani. Marka inta aan ka nimaadno, haddii aad xasuusantay waxaan ka tegey, waxaan imanaynaa qaybtii talabixinta dib baan u dhiganaynaa, dream teamkiina dib baan u dhiganaynaa dabcan. Isboortiga kubadda cagta, ma jira isboorti aan ahayn oo aad jecesha aad samayso waqtiyada aan kubadda aan ciyaarin?
Niyow, haa, horta aad iyo aad waxaan u jeclaan jiray oo weligay baan jeclaa orodka.
Okay, orodka. Cabdiqani,
Haa, orodka.
Dunida maanta ciyaartoyda ugu qiimaha badan leh laba ciyaartoyba aad isugu eryada waa Messi iyo Ronaldo. Adiga xaggaaga waa labadaa waa ciyaaryahankee?
Horta waa run, Maxamed, oo labada nin aad iyo aad bay dadku xitaa fadhi ku dir kasta ay ku sameeyaan. Oo meeshaad iskugu timaadaba aad odhanaysaa oo niyo iminka labada nin mooye miyaan meesha meherad kaleba ma furna. Waxa weeye horta anuu Real Madrid kooxda la yidhaha baan taageera. Messina wuxuu ciyaaraa dee Barcelona. Ronaldona imika dee Juventus buu ciyaaraa, uu ka tegey Real Madrid. Mana yihi dadka imika Ronaldo taageere Juventus kaga daba tegey, waayo waxaan taageeraa Inter Milan. Oo cadaawa ka dhexeeya kooxda Inter Milan iyo Juventus, way isdilaanba haddii taageer ahaan.
Maba taageeri karo de ninka Inter taageera inuu Juventus taageero.
Sax.
Marka kubad ahaan marka aan eego kubadda, waxa weeye waa Messi ninka la yidhaha, cidu kuma haysato.
Sax. Okay, marka waa Messi baad leedahay.
Waa Messi weeyaa.
Okay, difaac baa tahay adigu. Nimankaas maadaama weerariyo goordhani wax yihiin, difaacaagaan imanaya, khibradaada difaacnimo, laba ninoo difaaca iyaguna maanta dunida aad uga caana, Van Dijk iyo Ramos.
Wallahi waa laba difaac oo khatara baad soo qabatay. Labada difaac waa niman halbowlayaal, waa kooxay u ciyaaraan.
Sax.
Waa niman ka baaraandega kubadda iyo orodkooduba ay aad iyo aad u miisaaman yihiin.
Sax.
Welibana waxaan odhan karaa labada ciyaartoy hal qodob bay ku kala tageen.
Haye.
Waxay ku kala tegayaan midna waa scorer,
Sax.
midna maaha nin kubad dhaliya ah. Marka wallahi labadaa nin anigu 100% waxaa imika horta de ahaan labadii nin isma aha.
Sax.
Xidignimo adduun, laakiin imika tartankii baabude ku jiraaba Van Dijk.
Sax.
Van Dijk baan markaa iminkaan ay usii socotaa kubaddu xaggiisoo Ramos imika gabagabowey.
Okay, Van Dijk. Cabdiqani, Bollywoodkaan imanayna, aflaantii iyo hindigii iyo nolol filimada hindiga, actarada matala Bollywood actoriska, actorkeeba ayaa ah actorka adiga number one ku ah ee jeceshahay inaad daawato?
Maxamedow, waa si fiican oo inaad xasuusatay in kale mooye, laba actoro isku waqti soo wada baxay ayaynu kala taageeri jirnay, inaad xasuusatay in kale mooye.
Waxaas haye.
Waxa weeye adu waxaad taageeri jirtay actarka la yidhaha Akshay Kumar.
Waan gartay.
Aniguna waxaan taageeri jirayoo markaa ay isku ahaayeen macangeg ninka lagu dhaha Sunil Shetty, Shoodhi Rambo.
Sax, Sunil Shetty, haye.
Ninkaasaa horta xoog iyo xoogaan u taageeraa, inkastoo filin uu ina kala reebay labadeenna, filinkii waxayna kala reebay dadkan.
Filinkaasaan kaa tirsaday, soo maaha?
Filinkaasaad iga tirsato, filinkaasaa ninkaan nidhi Akshay ha iska socdo.
Sax.
Marka ninkaasaan filimadiisa aad aan marmar daawada.
Cabdiqani Kamaal baa wuxuu soo qoray 2004-tii mar Cabdiqani ayaan xasuustaa Berbera uu offside lagu wareeriyey buu yidhi. Buufal isna halkan ugu jira, waan salaaminaa. Kamaalow, ninkan wuxuu ahaa Aabbaha offside ku ahaa dabcan Cabdiqani.
Waan ka qaaday, waan garanaya.
Markaa waxaa taageertaa ninka loo jeeda Sunil. Filimada hindiga filimkaad ugu jecesha daawashadiisa ilaa hadda aad xasuusato, tirahdo wallahi filimkaas ood mararka qaar stress kaga cesho, waa filimkee?
Waxa weeye waa filimka la yidhaha Rakshak.
Rakshak oo Sunil.
Ayaa la yidhaha Sunil Shetty buu ahaa.
Sunil. Heesihiisi maxaa ka mid ahaa?
Niyow, heesihiisa imika ma xasuusto kolley, heeso fiican uu lahaayo kusiisoga laynooga dhigi jiray.
Sax, Sheher Kilarki ma ku jirtay?
Laakiin Wakaa.
Sheher Kilar, okay.
Ishaad ka riday. Waa runta.
Okay, filimkaas uu ahaa. Cabdiqani, markaan ka nimaadno aflaantii hindiga iyo Bollywoodka, waxaan imanaynaa Cabdiqani Xaajoogta abwaankana waan salaamaynaa. Axmed Bidaasna soo galaysna aad baan u salaamaynaa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiib.
Iyo Axmed Axmed Bide.
Aad baan
Cabdiqani, Fankii Soomaalida baan imanaynaa dabcan.
Axmed Bidana waan salaamaya.
Waxaan iyu kaa dambeysay adigoo markaad murqaamayso heesi qaaciga ahaa iyo Khadradda heer ku tuurtaa. Maxaa iga dambeeyey, Cabdiqani, heesihii iyo fankii? Ka waran iyaga, maxaad dhegeysataa, maxaad hadda jeceshahay? Aktarada waxaa jira heesaayo badan iyo kuwan dhalinyaro badan oo hadda soo heestaa jirta iyaguna oo aad u cod macaan, iyaga ka waran?
Halkan Mubaarak Aadan Cabdilaahi baa ka qoslay oo malaa waxaan u malaynayaa heesahan soo wato inuu garanayo. Waxa weeye Maxamed way badnaayeen heesuhu. Fanaaniintii hore horta Xasan Aadan Samatar iyo Khadra Daahir iyo baan badanka xoog u dhegeysan jiray berigii hore.
Sax.
Qolooyinkeenna dambe, Xidigaha Geeska, saaxiibkay oon halkan ka salaamayo ayaa ku jira.
Sax.
Cabdixani Xaashi.
Sax.
Aad iyo aad baa nimankaan u dhegeysta, Cabdihani, Yurub Geenyo, Khadre Cabdisilimo iyo Ciro.
Okay, Xidigaha Geeskaad la haysaa. Axmed Bide wuxuu kusoo weydiiyey Ruush maxaa lagugu bixiyey?
Axmed wuu garanayaa, nin aanu saaxiib ahayn oo artisla ahaa. Ayaa artisla ahaayoo waanu israaci jirnay marka fasaxyada iyo markuu wax samaynayo. Dabeeto halhays bay ka noqotay ila ninaad saaxiibtiinood yara wada socotaan mar kasta markuu gidaarkii kasta ku buufiyo Ruush artis. Ayaan aniguna oran jiray, war waxaas waa iska Ruusha iska. Way jirtay. Way jirtay.
Shaafici Jaamic Caalam baa isagana daawanaya, Cabdi Baradho iyagana waa salaamayna iyo dhibo.
Wuu qoslayaa Cabdi Baradho, aad iyo aad baan u salaamaya.
Balbalar Cabdi Qani, haddii maanta 1 milyan lagu dhiibo iyo ticket international ah iyo 1 milyan oo wada socdo oo dunida meesha aad rabto u dalxiis tag, maanta magaalada u dalxiis tegi lahayd?
Hayaay Maxamedow, maxaad israacisay walaa?
1 milyan iyo waxaa lagu dhiiba ticket international oo dunida fiise kasta uu ku dhubsan yahay. Waxaa lagu yidhi maanta dunida meeshaad rabto, magaaladaad rabto kusoo dalxiis, halkiiba maskaxdaada kusoo dhici u duuli lahayd?
Dee horta walaal iskuma jiraane, number one waxa iya xaram.
Xaramka taas waad soo cibaadaysatay, dalxiis kale oo caadiya cibaadada kabacdi oo dalxiis kale oo caadiya.
Niyow, badanka marmarkan isla meelaha yara daadaawo, meelo fara badan way aad iyo aad baa aan u xiiseeyaa, way jirtaa, laakiin horta badanka Australia Beach baan anu tegay.
Cabdiqani, Australia Beach.
Australia.
Okay, Cabdiqani, milyankaas iyo tigidhka haddii lagu yidhaahdo asxaabtaada qof ka soo wado oo safarka kula macaaneeya oo free kuwa yaad soo wadan lahayd, dabare ka soo wadan lahayd asxaabtii sportiga ahaa?
Allah, halkan iyo halkaasi wadasho ma laha hadday meesha lacagi marayse. Waxaan waa run. Wuu jiraa.
Waxaad leedahay asxaabta igu diri baad leedahay.
De war wixii baa de walaal fara badan oo imika nin halkan imika qosalkiisu ka fara badan yahay haddaan kaxeeyo.
Dhigo baradho.
Baradho waxa weeye de maxaa kaa galay bay noqon lahay.
Cabdiqani, barnaamijka intan barnaamij ka waday maanta saan u qoslay, weli uma qoslin.
Waa run, waa run.
Cabdiqani, cuntada haddaan caawa ku idhahdo Cabdiqani waan ku casuumayaa, casuumad baan kuu fidinayaa, maxaad jeclaan inaan kugu casuumo? Maxamed Cabdiraxmaan aad baan kuu salaamaya walaal.
Haa, Maxamed Cabdiraxmaan abti, aad iyo aad baan ku salaamay.
Maxaa jeclaan inaan kugu casuumo haddaan caawa ku casuumo?
Saaxiibkay ba isaguna halkan aan ka salaamaya, qoslaya, Biiba Yang Biiba.
Aad baan u salaamayna.
Haa, waxa weeye Maxamed walaal, horta anigu number one waxa iya bariis. Xagga cuntooyinka. Dad baasta xiiseeyaan soo maha? Aniga bahalkaa bariiska xoog baan u isticmaalaa. Waxa aan codsigayga kuu dhiibi lahaa oo dee Berberana in badan laynugu kariyeyo aynu u samaysanay bariiska cad ee suugada looga dhigo kalluunka, maraq suugadii kalluunka.
Caadi maaha, waa cuntadeeda aan ugu jeclay, favouritekeyga wey bariis cad suugadiyo Madax kalluun lagu kariyey, kalluunkiyo gaar loo shiilay.
Waa favourite weeye.
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim.
Wakaa.
Cabdiqani, cuntada waa isla garay. Cabdiqani, ciyaar finala ayaa rigoorayaal tagtay, kooxdii kale shan bay laadatay, kooxdaadina afar rigoore laadatay, rigoorihii ugu dambeeyey ayaa halkaa yaalla. Kooxda kale nin baa ka cunay. Ninkaas rigooraha ugu dambeeya leh hadduu dhaliyo koobkaa waad qaadaa. Rigoorahaad u dhiiban lahayd?
Oo kooxda markaa anigu miyaan ku jiraa?
Koox aad garoonka kula jirto ama tababaro u ahaw adu, koox adiga guusha adiga ku qusayso ayaad rigoore u baxda, ciyaar final, koobka uu kuu muuqdaa, kooxdii kale nin baa ka cunay, rigoorihii ugu dambeeyey kooxdaada iskale, keebaad u dhiiban lahayd?
Wallaahi horta waxa weeye rigoorahaas niyo waa fariya kaamba horta lambar one.
Khalkhalkiisu iska wataa iyo dhibaatadiisa. Haddaynu labadeenu isku kooxnay, adaan horta rigooraha ku dhiibi lahayo kugu aaminin.
Sax.
Cid kale uma dhiibin haddaan isku kooxnay.
Hada maasha Allah, horta aniga nasiib wanaag anigii Dhibiyo Nairobi rigoorayaasha isku haysan jirnay iyo Naasir. Naasir ciyaari Gobolladoo de taariikhii ku cunay, Dhibo ciyaari gobolladoo taariikhii ku soo cunay, Nigro koobka ayuu nagaga cunay magaca lahaayee customka.
Waa run.
Anaa
Ninkan kugu labeynayay baa isaga ahaa.
Intaasoo dhan.
Ninkan kugu labeynayay ayaa isaga ahayoo rigoorahaasaan xasuusta.
Haa, oo ilaa hadda rigoore cuno, rikoorkaasi uu ii xidhay xagga rigoorayaasha.
Waa run, haa.
Cabdiqani, ma xasuustaa ciyaaraha gobollada la ciyaaro rikoorka ugu badan goolasha gobolka dhaliyay waa gobolkee?
Maxaa tiri, Maxamed?
Ciyaaraha gobollada.
Haa.
Gobolka goolasha ugu badan dhaliyay waa kee rikoorkaasi uu xidhan yahay?
Dee innaga uu inoo xidhnaayo lix gool ku badiyey.
Rikoorkaasi inaga inoo xidhan yahay, la maqlo, soo maaha?
Iskoorkaas dee cid inagu haysataa halkan qoraal la soo qorto aad tiraahdo annaga aanu ahayn.
Ciyaaryahanka ilaa hadda ciyaaraha gobollada hat-trick ka dhaliyay yuu xidhan yahay isaguna?
Dee waxa niyo hadrigaa, Maxamedow, niman koobabkii dambe ciyaarayey oo saddex gool iyo taana dhib u ahaa baan filaya. Inagu inoo xidhan yahay taas.
Rikoorka dhalinyarada reer Hargeysa iyo reer Burco ha dhegeystaan: lix gool gobol dhaliyey ilaa hadda Saaxil baa la hayaa. Ciyaaryahanka ilaa hadda hat-trick saddex gool ugu xidhanyana waa Dhibo, ha dhegeystaan. Aadan Faantax iyo Siciid iyo Jaibaalkii Mukhtaar Siciid ba rigoorayaasheeda aad u ammaaneen. Waxaan dhihi jiray mar walba marka rigoore alaadayo go'aan qaado, meeshaad niyeysatana ha ka bedelin go'aankaaga. Taasaa rigoorista.
Boqorka.
Qofkaasaa rigooristaa.
Aan kaa dhex galo, Maxamedowe, boqorka bariga miyaad garanaysaa ninkan yidhi anuu ii xidhan yahay kabtanku?
Ninkan waxaa la Buufan, waa gobolihii ay shaxdooda kusoo darsadeen ninka la yidhaahdo Shactiroliyo Teedhiba. Buufan baa gobol u ahaa ninkanu.
Waa salaamayaa, sax, uu ii xidhan yahay buu yidhi.
Maxaa kuu xidhan? Ma waxa ku rikoorka iskoorka goolasha kuu xidhan baa mise haadriga? Soo sheeg baan leenahay, Cabdiqani. Intaa Intaa marka ka nimaadno, waxaan imanaynaa kooxdaadii riyada.
Waa bal soo sheeg, sax.
Dad badan oo halkan jooga waxay sugayaan kooxdaadii riyaday sugayaan, dream teamkaagii.
Horta intaanan dream teamka u imanin, qodob baan rabay inaan halkan kaa xasuusiyo inteenii seereed ahayd ee magaalada Berbera. Xisaabta in lagu daro weeye. Anigu waxaan idin dheeraa, waxaan ahaa ninka keliyaata ee Berbere ku dhashay ee Berbere ku ciyaaraya seere een ahaa ee gobolka Sanaag kubad u tegey ee ka soo ciyaaray ee haddana Berbera gobolkii isagoo Berbera intuu yimi Berbere ka soo horjeestay ee Berbere ka badisay baan ahay.
Oo ceerka kula soo ciyaartay, Berbere kula ciyaartay.
Ayaan Berbere kula ciyaaray tiimkeeniyo Xasaniintii baa goolkana naga dhaliyey. Tiimkii baa yidhi dee noo ciyaar mar hadday Berbera ay isu dhan yihiin.
Ma Diyaana Kalaab?
Haa, Diyaana Kalaabaheedo, aad iyo aad baan halkan uga salaamay.
Aad baan u xasuustay Diyaana Kalaab. Aniguna waxaan u raacay safar Burcaan u raacay, aad baan u salaamayaa. Aadan Faantax, waa runta, rigooristayaa rigooraha dhalinyarada kubadda garoomada ku jirta ee u baahan in khibradda rigoorayaasha ay helaan waan uga faa'iideynaynaa. Ciyaartoyda difaaca ka ciyaara ee dabcan raba habka offside-ka na Cabdiqani baa u jooga, ka faa'iidaystaan maalin ciyaartoyda gobolkii seereeda Cabdiqani ka faa'iidaystaan. Cabdiqani, waan ku soconaynaa dream teamkaagi, waan imanaynaa kooxdaadii riyada. Waxaad
Iyo kooxdayda riyada.
11 ciyaartooy
Waa halkii taydhiye. Kooxdayda riyada anigu horta waan iska reebaya. Waxaan dhiibayaa un shax isko shax berigii uu yidhi, Allah u naxariistay, uu yidhi Daahir.
Oday.
Daahir Oday.
Ilaahu naxariistee.
Wuxuu yidhi waa 4-4-2 oo welibana la iskoosanayo.
Ayo, maasha Allah. Shaafici Daroorow, waa runtaa saaxiib.
Wallahi horta
Shaafici Daroor baan u jawaabayaa, wuxuu yidhi laakiin koobka weli maydaan qaadin. Shaafici, waa runtaa saaxiib, maanu qaadin, laakiin rikoorkaasaan haysanaa. Holan baanu ka nahay koobka ciyaaraha gobollada oo final iyo rigoore iyo laba sime waxbaa rigooreyaal iyo baasaa nugu meeraystay, laakiin maanu qaadin. Laakiin waxaan ahayn xul marka Burco ka hor timaado habeenkaas saddexda ay seexan weydo la odhan jiray xalay hebel iyo hebel may seexanin.
Markay Berbere iska soo horjeesteen. Anigoo Cabdiqani ku soco, iska raadi doonayso tababaraha.
Waa kan Axmed Bidaa yidhi Cabdiqani waa tababarahaygii garoonkii Cali Jugle, waa runtii.
Cabdiqani.
Waa may maqlaysaa walaal?
Tababare ayaa ka dhiganaysa tababare.
Tababare aad iyo aad iigu qaaliya, Maxamed Heelo.
Oday Heelo kow, goolwale.
Oday Heelo.
Goolwade haye.
Goolwadahaygu, goolwadayaashayda halkan aan ka salaamayaa: Khaalid Toldo, Mustafe Cabdilaahi, Farxaan. Gobolladun baan iskugu iminay baan filayaa. Cabdixakiim Kubra, laba Rabadaan baanu wada galnay. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa goolwadihii iyo ambabixiyey markaan kubadda ka fadhiisanayay ayuu maan soo qaatay, iga raalli ahaadaan saaxiibaday.
Waa kuma?
Waxa weeye Shacayb Mataan.
Shucayb, okay, number 2.
Al dee haafkaygu waa ninkii Siciid Camaara.
Number 3.
May maqlaysaa, Maxamed?
Aan ku maqlaa, number 3. Ha, number 3. Live, live. Number 3 live haye. Number 3 dee.
Lambar 2-ga Camaaro waad qortay.
Ah.
Lambar 2 Camaaro waad qortay.
Ah.
Lambar 3 waxa weeye waa difaacaygii ilaa intaa aanu soo rafanaynay, waa nin aad iyo aad iigu qaaliya, waa inankan adeerka u ahaa, waan salaamaya.
Waa Cabdisaaq, haye.
Waan salaamaya.
Sax.
Ninkaa waan isku soo jilba ag muruxnay, ninkaa tiriga aan ka dhigayo.
Haye.
Waa nin aad iyo aad iigu qaaliya.
Waa kuma markaa ninkaasu?
Waa Mawliid Maxamed Yuusuf Weyso.
Lambar 4.
Lamba 4 waxaan ka dhigayaa Maxamed Cumar Jaamac Nigis.
Lambar 5.
Lambar shantaydu waxa weeye ficil ninkaan looga gadhow siinin hadday mur ka qadhaadhahay.
Okay.
Mustafe Aadan Cabdilaahi, Mustafe Xadan.
Lambar 6.
Lambar 6 waxa weeye Naasir Xasan Aadan, Naasir Baajiyo.
7.
7 waa adoo Maxamed Maxamed ah.
8.
8 madaxa shaxshaxda iyo isboortiska gobolka, kaftan, ciyaar qurux badni, xaraabaysi, nin bashaasha, waa mas-uul iminkana kastamka mas-uulka ah, waa Cabdilqaadir Xasan Ibraahim Negro.
Okay, lambar 10.
Lambar 10 waxa weeye role model, waa ninkan weligay iyo Allahayaan ku hamiyey inaan barbarkiisa ka ciyaaro.
Sax.
In uun koobkii waad ii soo dhaaftay, ninkani koobkii Daaroole aad naga qaadi jirteen, ma xasuusataa, Maxamedow?
Okay. Ah.
Waa ninkii koobka labaad idinkaga bareejeeyey ee forfeitkaanu ku qaadnay.
Sax, okay.
Waa halyeyga gobolka, Siciid Axmed Rooble.
Xamari.
Xamari.
Lambar 7.
Dee 7 soodigii qoray.
11, 11, 11.
11 waa wadaadkii inta badan aynu wada caweyn jirnay ee kaftanka baydhnaa.
Kuma?
Cabdikariin Maxamed Kaahin, Cabdikariin Calas.
Lambar 9.
Lambar 9-na waxa weeye waa sagaalkii koobkii igu soo khatimay aan kubadda kaga fadhiistay. Aad iyo aad aan halkan uga salaamayo. Saaxiibkiisii kalena uu soo qaatay Shactiroole, waxa weeye Aadan Faantax.
Wallaahi shaxdaadu waa shax transparent oo qurux badan weeyaan.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad Ninkan ag fadhiyaa waa ninkii Cabdirasaaq.
Waa Cabdirasaaq, waan salaamaya adeer, waan salaamaya.
Cabdiqani, 11-kii ciyaartoy iyo tababarahoodii waan kaa hayaa. Cabdiqani, intaa marka laga yimaado, waxaan imanaynaa qaybtan ugu dambeysay ah soo jeedinta.
Sax.
Saddex jeer baan u kala qaadayaa soo jeedinta. Adigu waxaad u soo jeedinaysaa dhalinyarada gobolka Saaxil, iyo waxaad u soo jeedinaysaa dhalinyarada guud ahaan isboortiga ee dalka, iyo waxaad u soo jeedinayso wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Keemaad ku horreysiinaysaa?
Waxaan ku horreysiinayaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha.
Haye, ku soco. Cabdi Xandoonna wuu ku daawanaya, si fiican u salaan Cabdi Xandoon.
Cabdi Xandoon, Allah yaslimak, Allah yaslimak.
Haye, wasaaradda ku soco.
Ha, wasaaradda, Maxamedow, sportsku aad iyo aad ayuu soo jeedaa iminka dhalinyartii sidii uu Allah khayr ha siiye. Horta Somaliland goboladeeda waxaan dheernay maayirka.
Sax.
Maayirka insha Allah haddii Ilaahay yidhaa waynu arki doonaa Cabdishakuura madaxweyne ka noqday Somalilandna haddii Ilaahay yidhaa.
Xuseen Bisad baa ku salaamaya, wuxuu ku dhahay maxaa Salaamaan Daahir soo qaban weyday?
Xuseen Suleymaan Daahir role model buu ahaa, waan salaamaya saaxiibkay Xuseeno, waa runta, role model buu ahaa Suleymaan.
Sax, ku soco wasaaradda.
Marka Berbera horta sportska wasaaradda waxa weeye, Ilaahay khayr ha siiye, Shaafici waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo ama ha qadhaadhaato ama ha macaanaato xal ku dabra wasaaraddii.
Waan gartay.
Inba in isu soo jiidaya.
Sax.
Marka talooyinka imika jira waxa weeye, horta imika garoonkii waa tadooga, waa tala dhigay roogii.
Waan gartay.
Waan tegey koobkii ugu dambeeyey ee socday, waan kala qayb galayba.
Sax.
Maan ciyaarin, laakiin kooxdaydaan u tegay oo markaa ciyaaraysay.
Sax.
Marka wasaaraddu way shaqaynaysaa, laakiin waxaan usoo jeedinayaa imika ciyaartooydii xagaa baynu ku jirnaa.
Sax.
May jiri jirin in koob la qabto.
Sax.
Haddana waxaan halkan uga soo jeedinayaa Isuduw Shaafici inuu ku dhiirado in koobkii awel dhalinyartu Hargeysa unbay tagaan iyo Burco oy kubadda ka soo ciyaaraan oo imikaba ay ka socdaan, dee wasaaradu ay dhigaan.
Sax.
Hargeysa khiyaamada keliyatee ay kubadda cagtayna dheer tahay waxaa ka koowa imika Raqayo tiimkeedii iyadoo in selection ay isku dartay koob bay ka abaabushay xaafadihii degmooyinkiiya.
Sax.
Dee imika waxaan usoo jeedin lahaa wasaaraddeena kaasoo kale oo waxyaabaha lagu kala tago.
Sax.
Inay kaasoo kale imika dhigto oo ay noo yeedho oo ay na tiraahdo xaafadihii oo kale bilaaba.
Halkaas su-aal baan kaa weydiinayaa.
Haye.
Dhalinyarada Hargeysa ee Raqaya tiimka ahi aad soo xustay waa niman casarkii soo seexda oo soo toosa, koob bigay soo shaaha kulul bay soo qac ka siiyaan, waa fresh, garoonkay tagaan iyagoo fresha. Laakiin ma la odhan karaa Raqaya tiimka Berbera way fadhiyaan, kuraastay fadhiyaan, way barjeynayaan?
Wallaahi imika waa runtaa, waanu badanay, laakiin imika anoo kale
Ma ka soo kacaysaa laga furo koobka?
Imika anoo kale dhalinyartu waxay iga aaminsan yihiin inaan fadhigii aan fadhiyo.
Sax.
2 sano imika bil baa ka harsan haddaanay ka dhinayn fadhi beri hore ay igu dambeysay aniga.
Qaadka.
Haa, iyo fadhi iyo intaa imika waan iska wareegeystaayo gelinka dambe haddaanan shaqo lahaynna meelaha dhalinyarta ku ciyaaraysa waan u imaadaa, waan eegaa, waan daawadaa.
Sax.
Garoonkiina soo gelistiisiina dee dhowr jeer ninka Nigro la yidhaa wuu igu guubaabiyey inaan soo galo, adiguna dhowr jeer aad timaadeen, adiga Faysal janis maan hayninoo dee waxay noqotay dadkii horumaan ka maqli jiray waa nin iyo waagi.
Sax.
Marka danunbay noqotay dee inaan socdo.
Marka imika waxaad leedahay ma fadhiye koobkaas kale hadduu yimaado garoomada, waayo ilaa hadda waxaa imika aan sawirada arko Cabdiqani kama soo muuqdo sawirada goobaha lagu ciyaaray.
Ma jirto, haa, laakiin imika haddii koobkaa uu Shaafici dhigo,
Sax.
kabtanka ugu horeeya calaamadda ugu horeeya calaamadda sitaana lambar 1 noqonaya hadduu koobkaa dhigo Shaafici.
Waxaan rajaynaya Shaaficiuna daawanaya koobkaas isku dhex jirka Inuu shaqeeyo uu socdaa muhiima. Halkan laba su'aalood baa lagaa soo weydiiyey. Mustafa Xadde wuxuu ku yidhi sanadka dhalatay maad sheegin, inkastoo aan wada ognahay Mustafa Xamdoon inuu yahay ninkaynu ugu weynaa dhallinyaradeenii. Mukhtaar Siciid wuxuu soo weydiiyey naanaystii garoonka Berbera ay u bixin jireen dadka, naanaystii ugu qosolka badnayd. Anigoo ma garanayo taas, laakiin waxaan ismalaa waa sheekay labadiina isla ogtiin iga dambeysay.
Ma garanayo niyo, ninkaa Mukhtaar waa nin kaftan yaqaan oo imtixaan ilaahay, dadkuna waxay u haystaan nin aamusan.
Isagaan u daya naanaynaysa, isagoo ha soo sheego Mustafa.
Haa, isagaa soo sheegaya taa.
Mustafana waxaan leenahay, Mustafa, kolley Cabdiqani iyo anagu waanu kaa yarayn.
Maya, Mustafa waxaan leeyahay, Mustafa waxaan leeyahay daadaada un Mustafa 3 sano un ka jar walaal.
Inta adigu aad toban 3 sano ka jarne.
3 sano oo keliya ta walaal, ha badinin.
Marka intaasaan haydhe. Cabdiqani, wasaaraddii dhallinyaradii laftoodii maanta waxay haystaan fursado inagu aynaan helin. Waayo waxaan xasuustaa innaga xataa kooxuhu ma heli jirin kaba kubad ay ku ciyaaraan, dekadda quraa loo keeni jiray, kuwaa dekeddaa la wada kala qaadan jiray. Waxaan xasuustaa ninka la idhahdo Gacma Dheeraa maalin isagoo kaba doonaya ayuu kugu yidhi, Cabdiqani, kabihii misaa ku tiri lambarka imsaad xidhataa? Waxaad doonaysa inuu ku idhaahdo waxaan xidhaa intaas, dabeetana aad tiraahdo haddaba lambarku waa intaa. Markaasuu kugu yidhi imisaa tahay? Markaasuu ku yidhi waxaan xidhaa 41 iyo 42 iyo 43 iyo wixiiba lambarada dhan wada sheegay. Ma xasuustaa?
Waa la xasuustaa. Ninkaa yari kubad jacayl awgiiba waxaasoo nambar u yeerinayo.
Kabaa heshid bu kuwa. Marka dhallinyaradaasu waxaasoo fursada maynu helin, garoomadan cagaarka maynu helin. Hadda mushahar baa la qaataa oo ciyaartooy kastaaba isagoo ciyaarayo mushaharkiisa usoo dhacaya, hadduu doono shaqo kale helayo. Meeshan maantana Cabdiqaadir baa aad kuu daawanaya, ku salaamaya Cabdiqaadir Xasan Jaamac Qaadiro, Qaadiro, Qaadiro Dheere, Qaadiro Wehel baa aad ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaa qaaday.
Mustafa Maxamed Cilmi, isduwo Mustafa Maxamed Cilmi ayaa isna ku salaamay, shantii gobolka, ninkii berigii shanta kaa qaaday. Cabdiqani.
Shanta iga waan ku wareejiyey, cidla dhexuhaya kaga tegay, laakiin
Uu sii hayn waayey, uu sii hayn waayey.
Waan ku wareejiyey.
Cabdiqani, marka waxaasoo fursada oo iyagoo jira, waa xasuustaa inagu waqtigii xitaa wasaaradda iyadoo jira xitaa inaan wasaaradda inagu abaabulnay aanu nidhno horkaco aynu inagu aanu dooranay aanu sidaa ku geysanay. Waxaanoo fursada iyagoo dhalinyarada hadda haysta, maxaad is leedahay haddana tartan la'aamahan iyo waxaan dee adigu horumar la'aanta xaggii isboortiga iyo cabashada dhalinyarada iyo maxaa u sababa is leedahay? Ma xaggooday ka timi? Ma waxba loo fududaynin? Iyagoo waxaasoo dee fursada jiraan, garoomadii meel walba ku ciyaari kara, maxaa u diiday inay tartama soo aablaan, soo qabanqaabiyaan munaasabadihii kale aynu ciyaari jirnay? Waad xasuustaa maalin kasta munaasabad kasta waa ilaa ta biyaha, ilaa ta kale, ilaa ta dhagax tuurka, ilaa tan kale ee eedhinka may munaasabad maynu gafi jirin da weliba wada kooba. Maxaa hadda hortaagan?
Wallaahi Maxamed, waa su-aal fiican. Horta magaaladeenu qabow maaha, horta xeeb bay ku taallaa. Badankana berigii hore ciyaartooydeenna intaynan waaweynay waynu shabaabuli jirno, warno wasaaradda innagaa berber istaagi jirnay. Iminka waxay tahay mooyaane, malaa waxaan u malaynayaa gunooyinkan yare ay kooxaha iminka la siiyo ayaa inamada badidoodii mashquuliyey baan u malaynaya. Marka iminka kooxo, iminka kooxdaydan haamaha, kooxdan dowladda hoose, kooxda wasaaradda maaliyadda u ciyaarta, koox mareeniska ah, kooxo fara badan oo ka jira gobolkii, wakaaladii biyaha, way booliskii, way jiraan kooxihii. Waxaa haddaba jirta oo meeshii ka yara maqan isku xirkii wasaaradda iyo ciyaartooydeennii. Ila gaaba gaab buu bedelayaaye, gaabkii innagayna bedelay ayaa mar keliya ta. Maxamedow, waad ka war haysaaye, aan sportskii ku dhex jirin.
Cabdiqani, adaa ku haystee hadda waxaad adigu waxaad tahay guddoomiyaha kooxda BOT.
BOT, ha.
Ayaan ladeeka waa waxa weeye waa DB.
Waa DB web.
Dowladda hoose waxa weeye Xuseen Makaleli.
Waa run.
Booliska waa Gudhow, soo maaha?
Waa Xasanindi.
Waa Xasanindi booliska.
Ma Xasanindi baa yaad waa kuma tiri booliska?
Siciid Gudhow, Gudhow.
Cabdirasaaq.
Haa.
Dee Xasan baan ku ogaayay, ma Cabdirasaaq ba imika la wareegay?
Wallahi ma garanayo adigu, ama Xasan ha noqdo ama Gudhow ha noqdo, Intii naasa imika aan tiriyey waxa wada Ciyaartooygii hore aad ahaydeen, soo maaha?
Waa run. Waa run.
Weli ma qabsateen shir ma qabsateen? Ila waxbaa idinka dhexeeya, waxbaa wadaagtaan, mas-uuliyiin kooxeed baa tihiin, kooxii waxay u baahan yihiin ciyaaro loo qabto. Weli ma kulanteen oo kulan ma isugu timaadeen oo ma ka wada hadasheen inaad qorshe inta degsataan, qorshihii idinkoo sita oo isla sheergareeyey, aad wasaaraddii iyo sidoo Shaafici tirahdaan habka maa rabnaa qorshaha in wasaaradda nagula shaqeyso? Ma dhacday taasu?
May Maxamedo, waa su-aal fiican weeye. May dhicin taasi oo isumaanaan imanin, laakiin horta imika koobkan aan imika lahaa Shaafici aan lahaa ha soo qabaqaabiyo ha dhigo. Waa runoo intaas intayadaas maamulka ahi weli isumaanaan imanoo dee shaqaha lagu kala mashquulo, nidaamyo kaloo jira, laakiin
Cabdiqani, tamba waa aan kugu daray, tamba waa shaqadiinni, maadaama guddoomiyaal tihiin kooxeed, inay waa shaqadiinni. Hal waqti baad ballami kartaan oo aad xoogaa wax iska weydiin kartaan, soo maaha?
Waa run.
Marka anigu waxaan u arkaa inay fikir fiican ahaan lahayd haddaa isu timaadaan ood xoogaa wax iska weydiisaan, maxaan soo kordhin karnaa, ee koob nooceeyaynu qaban karna dhalinyaradii, maxaanu idinkoo qorshihii isla soo eegeegay, rag intiinaba rag aad aan ixtiraam u hayaa tiini kubaddana si fiican wax uga yaqaana, oo idinkoo wixii isla soo eegeegay aad tirahdaan wasaaradda Shaaficow sidan balaanka baa qurux badan oo jecel lahay in lakula shaqeeye, sidaad u aragtaa isu duwe. Waxaan u malaynayaa inay noqon lahayd tallaabo fiican hore loo qaaday baan u malaynayaa oo waddooyin badanna sii furi lahayd.
Waa runtaa Maxamedo, way jirtaa halkaa, waa run, halkaa annagaa isu aamusnay, laakiin laftigayga dhalinyartii macnaha dhiirigelinta na berber istaagi lahaydee na tabaabushayn lahayd ee sidii aynu eeda u abaabuli jirnay na abaabuli lahayd. Gaabkaas ayaa isagu laftigiisu meesha ka dhex baxsan.
Mukhtaar Siciid baa naseexo, wuxuu yidhi gudhowna waa guddoomiye, xaseydina waa tababare.
Wakaa, waa runtii.
Marka Xitaa xitaa waad badsan kartaan guddoomiyayaashiina iyo koox walba tababaraheediyo de ah tababare isaguna ciyaartoy isagoo ahaa, inaad kulan yeelataan ood wax iska weydiisaan.
waa runtii. xasiniintii
At least midda kale waxa iyadana hadda waxaan umaleeyaa Ramadaantu xilli may soo gashaa Berbera?
Rabadaantu dee waxay soo gashaa bisha afraad.
Bisha afraad iminka dee hoos buu socdaa. Maxaa koobkii Ramadaanta Berbera aadka looga jeclaayee xitaa quruxda badnaa in xitaa la soo celiyo oo sidii oo kale dee tartanka Ramadaanta uu noqdo tartan xamaasad leh? Garoon weyn iminka waa loo haystaayo qurux badan oo magaaladiina ka foge. Koobkii Ramadaanta xitaa in la soo celiyo xitaa waa isweydiin lahaydeen hadday suurtagal tahay. Marka ani waxaan soo jeedin lahaa in guddiyadiina kooxuhu iyo tababarayaashiinu inta isu timaadaan aad wax iska weydiisaan waxyaabaha isboortiga lagu horumarin karo. Waxaa laga yaabaa markaa in idiin soo baxo waddooyin aad mari kartaan, markaasna dabeetna aad taqaanaan meeshaad aadi lahaydeen, ma garat?
Waa run Maxamed, waa run. Horta rabadaanada dowladda Kulmiye markii dhalatay baa la joojiyey, sidii maayer Cabdishakuur baan filayaa inuu ahaa markii 2012-kii baan filayaa meelaha ayaa la joojiyey, oo maayirku khayr ilahay siiye wuxuu yidhi dadka ha la soomo.
Waa sax, hala soo.
Oo halkaa dhiirigelin buu ka muujiyey xagga diiniyana, uu yidhi dad badan baa ku mashquulaya kubadda cagta, oo halkaa dabeete rabadaantu markay dhammaato ayaa koobkii la dhigi jiray.
Waxba lama dhigin already. Koobka waan xasuusanaa. Macaa dadku afurkay ku sugi jireenoo hadhow toole oo iminka garoonkii bannaankaa la geeyey, magaaladii lama soo dhex marayo, waa la tegi lahaa ilaa afurka. Dadkuna dee dhiirigelin gobolladoo dhan ilaa hadda ciyaartooyga markaan wareysanayo koobka Berbere aad uga sheekeeyaan iyo Ramadaantii sidii loo iman jiray iyo ciyaartooyga sidii loo soo iibsan jiray. Marka anyway, ama kaa ha noqdo ama qorsho kale ha noqdo ama koobab kale ha noqotee, in aad isu timaadaan xataa munaasabadahoo kale xitaa isla qaadataan, munaasabad kasta oo qaranku leeyahay oo la xuso in loo dhigo koob loo dhigo oo maalintaas ciyaar final la ciyaaro, xitaa haddii maaragtay wasaaradda meesheeda chart loo sameeyo, dee meel oo derbiga munaasabadaha lagu xuso, dee in munaasabadahaas ciyaaro kooba la ciyaaro. Xitaa ciyaartooygu waxay ku hameeyaan munaasabad heblaha soo socota, koox hebliya koox heblaha iskale waa ciyaar kooba xoogaa. Marka guuxa ciyaaraha iyo kor buu soo kicilaa, ma garat?
Waa run Maxamed, waa run, dhiirigelin fiican weeye.
Waa runa, way u baahan tahay Berberiin saa loo sameey, laakiin niyow isku xidh fara badan oo xaggan ama dhalinyarteennii hore ama kuwan yare dhexe, aduu nidaam maamul oo dhexoo gaaba baa meesha ka dhex baxay oo la isdaba weydaartay oo qolana wasaaraddii aanay ka soo horwareegin oo loo kala jabay galo.
Insha Allah.
Midda kale waxaa garoon yaroo sallaxoo shan qof ku ciyaarayaan.
Kaas waa idin daalinaya, kaas waa in loo daayaa dadka iska daalan iyo qof qof kusoo baashaalaya, kusoo kulaynaya. Laakiin ciyaarihii raktiga ahaa, ciyaarihii saxda ahaa ay dadku u baahnaayeen, dhalinyaradu u baahnaayeen, haddii tartano la qabto waxu tari lahaa waa garoomada waaweyn iyo tartanada ficil la isficilinayo. Imka kooxihii xitaa ciyaaro adag oo la ciyaaraya ma jirto. Imika waqtiyada aad ka sheekeynaysa dee mari dhiigaa la kala furanayay, hebel iyo hebel oo ficiltantaan ayaad iska hor imanayseen, dhagaha la isgoosanayay, ciyaarta waxaan ku yidhi madaxa la iska jarjarayay, habeenkiina waa wada cashaynanay, haddana waa laisoo foorjinay garoonka, ciyaaro final la isugu imanayay, ciyaaro la kala go'ayo, knock out. Waa ciyaaraha iminka aad xasuusteena kusii jiraan ka sheekeynna waa kuwa dhallinyaradana waxa qurux badan iyagana inay helaan ciyaaro noocaasa oo ay ka sheekeyn karaan.
Waa run.
Haddii iminka dhalinyaro badan oo seereeyo sanad bay ciyaareen, waa seeree, sida kursi u fadhiyeen lolaha waa seeree, way ka shubeen, ma garata?
Waa run.
Marka dabcan maadaama inagu waqtigeena inagu aan isku wadanay, iminka maadaama wax kasta isbedeleen, dunida casri tahay, dee waqtiyadaa guddoomiye rasmiya kooxeed muu jirin. Bisha Ramadaanta markay soo dhawaato innagaa is aruursan jirnay, soo maaha? Lix seereeya iyo seere B baan isu geysanaynay, waan isku wadanay.
Waa run.
Laakiin maanta nidaamkii waa dhisan, kooxdii baa jirta, ciyaartoygii baa jooga, guddoomiyihii baa jooga, tababarihii baa jooga, intubana lacag bay wada qaadanayaan. Maxay u baahan yihiin? Keliya in la hago keliya, ma garata?
Waa fikir fiican weeye wallahi Maxamedow, waa fikir fiican, waanu ku dhaqaaqaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii aad baan maanta ugu dheeraanay, anna runtii aad baan u qoslay, waayo nin saaxiib igu qaaliyo waqti badan aan soo wada qaadana lahayd. Kaba dambaystii, maxaad aan ilaaway ood odhan lahayd waxaasaad ilowday oo aanad iweydiin oo aan odhan lahaa? Haddii aanan waxba ilaawinna, maxaad kaba dambaystii taladaada ugu dambaysa soo jeedinaysaa, waa maxay?
Waxba horta waa runoo dad isku kayn dambeysay, waa runoo ayay ahaydoo way nala dheeraatay. Waxba maad ilaawine, anaad moodo inaan waxyaro ililaawayo oo aan rabay inaan halkan ka yaro xuso.
Sax.
Waxa weeye iminka Maxamed oo runtahay xagga sportska magaalada Berbera waa runoo gaabkaasi uu jiraayo, iyadoo ay dhalinyartii badankoodu dee niyo iminka siyaasad baabad moodaaba in sportskii iminka dhalinyartii waaweyneed badanka ay ka yara taageersan yihiin inay xagga siyaasadda iyo u janjeersadaan.
Sax.
Oo badidoodu badanka aad ku arkayso Facebook had iyo jeer iyagoo siyaasadda iyo barnaamijka kala hadlaya.
Sax.
Marka taasina dee sportska inoogumay jiri jirinoo meel laba inoogumay siyaasad iyo hebelkaas halkaas iyo barnaamijyadaas inoomay dhex iman jirin.
Sax.
Ninkii Mukhtaar Siciid baa halkan xaabeeye iyo arrin miidhan nadaba hayaniyo ninku waa imtixaan Ilaahay. Siciid Kuuriyana wuxuu ku leeyahay bidhiq mashruuciisiyaa loo soo celiyo. Waa
Sax. Siciidna aad aad baan salaamayna Siciid.
reer og way tahay. Siciid waanu salaamaynaa.
Sax.
Waxa weeye Maxamedow, horta sportskii aad iyo aad ba Berbera loo taageeri jiray, loona jeclaa, looguna han weynaa.
Sax.
Imika wallaahi dadkii way jecel yihiin oo hadiya habeen imika afarta qof ee magaalada Berbera markaan dhex marayo aanu iska soo horbaxnaa. Waxaa la iska kaa odhanayaa Cabdiqanow kubadiidi kamay dambeynin.
Sax.
Aniguna waxaan ku idhaahdaa kubadi weyn naga dambaysayo, jaaniska nimankan imika ay haystaan dee ma haysano.
Sax.
Imika waxaan nidhi anoo imika haysta Rooga iyo Cabdishakuur Cidin, dee anugu waxaan is leeyahay Burco iyo Hargeysa iyo haddii xul laga soo xulo layna lama tartameen baan aaminsanahay anigu. Markaanu xeebtana galno roogiina laynu ugu yimaado, wax bay dee noqon lahayd dhakafaara. Welibana imika guddoomiyuhu Cabdishakuur maayirku aad iyo aad buu wasaaradda uu la berber taagan yihiin hiil iyo hoo iyo dhalinyarta welibana.
Oo shaqa abuur hadday tahay.
Cabdishakuur nin dhalinyaro jecel weeyaan. Dabcan wuxuu jecel yahay in qorshe loola yimaado, qorshe waxtara loola yimaado, balaan iyo hab loola yimaado, wuu idinku taageeraya. Laakiin haddii aanay dee nin walba luuqiisa galo oo dee waxwey isna idima soo raadsanay. Laakiin baad tirahdaan guddoomiye waa annagan, hebel waa kan, waa dekadii guddoomiye, hebelna waa kan, waa hebel kale, hebelna waa booliskii, hebelna waa BOT, hebelna waa waxaan rabnaa qorshahan baanu kusoo heshiinay in sidaas tartamada sanadkii saas lagu qabto munaasabadaha. Intaasoo munaasabad baa sanadkii dhaca, munaasabad walba hal koob lagu xuso. Haddii sanadkii laga helo lix munaasabadood, dee lixdii munaasabad loo qaybiyo oo labadii biloodba hal munaasabad ay ku jirto, halkaa maalin koob loo dhigo, koobku lacag maaha, $60 waxbaa la siiyaa, oo laba kooxood madaxa isla galaan ciyaar final ah. Taarabuunkaad aragtay ee la waayeyna waxay kusoo noqon lahay marka maanta ciyaar final la ciyaaro ee maanta qaarimadaan berri marka iska hor imaadaan, alla wallaahi maanta hore finalkii waa tii saas noqotay, maanta yaanaan ka dhicin, waa la iskeeni lahaa. Dabeetana waxay noqon lahayd wax dee si fiican loo sugay systemkeedii. Marka qorshe noocaas markaad u geetaraan, waa kaa guddoomiya, qorshahaasaan wadanaa, isuduwihiina idinla ogol yahay, wixii waxay noqonayaa wax hore loo wada. Laakiin qorshe la'aan waxba dhalinyaradii waa dhalinyaro, ciyaartooy weeyaan, wax badan ay samayn karaa ma jiro, waayo guddoomiyaa jira, tababarana wuu jiraa. Ninka ciyaartooyga maamul maaha, wuu ciyaaraa, wuxuu rabaa in ciyaaro loo qorsheeyo, loo habeeyo, tartana loo sameeyo. Laakiin ninka isagoo ciyaartooya maamul hadduu tago la yidhahdo maxaa tahay ciyaartooy, waxaa ku filan akhlaaq ma lihida, guddoomiyahaaga noo keen. Ayaan la deeko hadda wuu daawanayaa, wuu soo galay caruuskii, waaba hadda wuu joogaa. Marka ayaan la deekiya adiga iyo Xuseen Makaleeli iyo Siciid muxuu ahaa, Cabdisaaq Gudhow iyo weeyaan meesha ay taallo taladii isboortigu. Intaas ka bacdi oo Shaaficina markaa aad saragtaan halkaasay ka soconaysaa. Raggiina markaan eegana waa rag isboortiga wada jecel, aad u jecel. Intiina imika guddoomiyaasha tababarayaashiina ku darsataan, wallahi wixii wax qurux badan, annagana aanu taageerno wixii aad nooga soo baahataan, qalab isboorti, taageero guud, wax kasta. Ma fahantay?
Waan ku fahmay, Maxamedow, laakiin waxaan ku yaro dari lahaa kooxaha aan guddoomiyeyaasha u nahay iminka dhiirigelin laftigeeda waxaa ka qayb qaadanaysa, maxaa la yidhaahdaa, maamulka ka dhisan meesha ay u ciyaarayaan. Iminka Hargeysa iyo Berbero kale kooxaha ka dhisani isku mushaar xitaa ma qaataan, Maxamed, inaad ka warhaysay in kale mooye.
Wallahi mushaharka qiimihiisa ma ogi.
Iminka dhiirigelin weyn waxay u tahay iminka mushaharka Berbere lagu qaatay kooxuhu ay ka qaataan Berbera iyo ka Hargeysa lagu qaato faraq weyn baa u dhexeeyo, laban laabe ay Hargeysa lagu qaataa. Taa laftigeedu maamulka iminka dowladda hoose oo kale hadday noqoto, haamahan booliska way siro kala dhaadhaamaan xagga mushaarooyinka, xagga gunooyinkay qaadanayaan. Marka iminka maamulka oo kale waxay doonaysaa in wasaaraddii Shaafici isuduwii halkan fariintan leeyahay ha qaato. Waxa weeye iminka awood bay u leedahay wasaaraddu in kobcin dhaqaale kooxdii sare loo soo qaado.
Dee waxay qayb ka noqon waxay qayb ka noqonaysaa walaalo xidhiidhka wasaaradda wada Shaaficiyo ninkii wasaaradda wada yeelanaysaan ayaa lagu gaarayaa qorshayaashaasna.
Oo la yidhaa waxay
Haye.
Wakaa kadibna marka uu Shaafici qorshaha uu soo dhiso oo uu gaabka halkaa uu ka saaro saxarka, ay ciyaartooydii iyo ciyaartooygii kale uu eegi waayo, ciyaartooygii kale uu yidhaahdo Isna mushahar baa
Shacayb baan salaamayna. Shacayb baan salaamay, ninkii aad gobolaa u xulatay.
Waa salaamaya Shacayb. Nin faniyo weeye Shacayb.
Hadda waa siyaasi.
Marka gaabkaasaa weyn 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 uu ka jiraa oo ah in wasaaraddii ay xafiiska u garaacdo maamulka iyo halkaa nidaamka ka jira oo ay tiraahdo dhiirigelin baa laydinka fadhiyaa, kooxdaasi sidaasay dhaqaalaheedu uu yahay aad siisaan, kor u soo qaada.
Cabdiqani, aan kugu daro, taas waxaa iyadana dee saameyn ku yeelanaysa idinkuna af aynan hadli karin marka aad fadhidaan kooxda marka ay fadhido. Hadduu ninka mas-uulka ku yidhaahdo iminka goormaa ciyaar idinku dambaysa, aad tirahdo sanadkaba maanu ciyaarin, muxuu mushaar kalema hadli karti. Laakiin markaad ciyaaro sama ciyaaro ciyaarto maalin kasta ciyaarayso, tartana socdaan, uu idinka war hayo, aad tirahdo guddoomiye waan ciyaarnay, waxaan samaynay, koobkana ciyaarnay, waxaan ciyaarnay, waxaa laga yaaba wasaaraddii wada socotaan, wada shaqayn fiican baa meesha imanaysa, ma garata?
Sax.
Marka barnaamijka waan ku dheeranay, waa soo jeedin. Idinkaa kolley meeshii jooga ayaan dee kuu daawanaya. Xasiib Gudho way daawanayaan.
Waanu gelaynaa.
Xuseen Makaleeli, Sheekh weyn isagu waxa tabliiq ku jiraa, isna kolley wuu arki doonaa inaad xidhiidhaan oo idinku horta kulamo yeelataan.
Waa run.
Haddaad kulamadiina ku guulaysataan, inaad isla afgarataan waxyaabo fara badan oo qorshayaal yeelataan. Ila idinkaa kooxiya isboortiga idinku ku dhisan yihiin, wasaarad markaa shaqaysaad u baahan tihiin. Shaaficina wuu idinku taageerayaa, markaasa hore u soconaysaan. Dhallinyaradina inay meelaha fadhiyaan maya, ciyaaro adag inay galaan oo madaxa la iska garaaco. Difaaca Berbera gobolka difaaca wey, lambar 9-ka gobolka waa inay is helaan, inay madaxa iska garaacaan wey. Waxaa ista Aadan Faantax isagoo inaynu garoonka nagu soo galay, annaguna soo waajahayey. Waxa weeye maalin kasta waxa weeye uu ciyaarayey, shirkay ku soo galan iyagoo yaryar. Koob markuu qaado, koobkii Nairus markuu naga qaaday, farxad bay u ahayd. Wuxuu ciyaartoy waaweyn oo seeraayuu ka badiyey. Maalintii dambe annagu meeshaan ka baxnay, kuwii yaraa isagaa u noqday hoggaan u noqday. Wixii caynkaasa qurux ku yeelanaysaa moogta, ma garatay?
Waa sax, Maxamed. Haa, waan gartay, si wanaagsan waan u gartay. Niman halkanaba ayaa imtixaan Ilaahay nagu ahoo kolba inay lowsiinayo barnaamijkii, walaale.
Aad xoog badan akhrinaysaa qoraalka.
Nin Mukhtaar Nin Mukhtaar Siciid la yidhahdo halkan.
Ayaan le deeka muxuu soo qoray? Ayaan leh ciyaaraha Somaliland ma fahansana saameynta uu ku leeyahay bulshada waddanka. Taas waxaa tusaale budget loo qoondeeyey, saaxiib. Taas wax tusaale.
Waa wasaaraddeenu kula hadlayaa baan sheegaya.
Xagga
Wasaaraddeenu ka hadlayaa baan.
Xagga budgetka marka.
Waa runtii.
Way jiraan.
Budgetkaasaan dee
Waxaa jira
iminka dowladda hoose oo kale 78 milyan markii ugu dambeysay ayaa, Maxamed, ay bixin jirtay. Oo wasaaradda ay dhalintii ciyaaraha ay siin jirtay, lamana siin jirin dee Shaafici. Waxaan aaminsanahay inaanu 78-ka milyan wasaaradda aanay soo gaari jirin oo hab si siyaasadaysan lagu bixin jiray ama odayaal ama barnaamijyo kale.
Sax, Cabdiqani.
Marka wallahi halkaa waa fikir fiican, waanu ka howlgelaynaa, Maxamedow.
dabcan Ka howlgala. Dabcan qorshayaasha markay isula timaadaan gobolka Berbera ama magaalada Berbera waa magaalo dhaqaaleed, waa magaalo dhalinyaro badan ku nooshahay, bulsho badan baa ku nool. Idinku mas'uuliyiin baa tihiin kooxeed. Wixii qaldan ama budget ama wixii dadka noqotay iyadoo qoraala, haddii markaa laydinkula shaqayn waayo ad u taagi weydaan, soo fadhiista media. Adduunku maanta waa media. Waxaad tidhahdaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ee dalku isboortigii way hagratay, markay hagaadha meesha ugu sarreysa, ma garat? Laakiin idinka haddaad iska fadhiisataan, dhallinyaradiina shaaha iska cabaan, qaar maalinta dambe khamiisaha iska qaylaan, sabtida ku daraan, jimcaha ku daraan, imika dabeetana waa retire hadhow la yidhaahdo. Xal maaha, ma garat?
Sax.
Marka taasaan soo jeedinaya, Cabdiqani. Dhammaan asxaabta dadka ku jirta oo dhan aad baan u salaamayaa. Cabdiqani, maxaa aad kale aad leedahay adiguna? Waad ku dari kartaa maadaama asxaabtina bartan ku jirto. Shacayb baa ku jira oo aad usoo xoratay dream teamkaaga gobolihii ugu fiicnaa. Aadan Faantax baan usoo xoratay weeraryahanadii afka hore ugu fiicnaa. Maxaad iyagana kula talinaysaa? Dee Aadan Faantax magaaladu jooga isaga qudhiisu isboortiga qayb kama aha, laakiin waa ragga la rabo inuu soo baxo isboortiga, isna tala ku yeesho, in maaha inuu ku jiro meeshii koontiinarada ee uu ka shaqeynayay. Magaceeda maxay ahayd shirkadiisii? Waxaa soo galay garsoori weynaa, waxaa soo garsoore qaali ah hesheen, Cabdicasiis Xasan Dheero, garsoore qiimalaha hesheen.
Aad iyo aad iyo aad, wallahi.
Wasaaraddu ilaa hadda mushaharkiisii meel may saarin, in xitaa mushaharkiisa la idhahdo wasaaraddu garsoorahana mushaharkiisa hanoo saarto meel weeyaan. Gobollada intaasoo qof baa ugu diwaan gashan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mushaar ku qaata, Berberana dad kooban. Taa qudheeda xuquuq aad leedihiin weeye, ma garata? Gobolku leeyahay, ma garata?
Waa sax, waa run, waa run. Inkastoo dee Aadan Faantax imika kubadda uu ciyaaraa isagu iyo xitaa koobabkan uu ku jiraa, isagu weli seereedii uu ku jiraa.
Weli waa seere dahay. Muxuu seere u ahaan waay? Isagoo yaroo ninkiisa xidhan isagoo inugu iman jiray Batalaale saayida inaga ku ciyaarna waqti aan sii fogeyn oo 2002, 2003 meelahaasa, isagoo aad yar. Marka hadda xilli uu garooma ka baxo maba joogo, qasaba looga saaraya Aadan Faantax iyo Aadan Taarjiiriyo. Waxaa kaaga sii daran kuwa kasii dambeeyey. Kabtan Daaha ayaa lagu leeyahay ma ciyaarayo, Raqiib maandhowd u ciyaarayo lagu qaatay. Cimaaray wiil la dhahdo isagu iga dambeeyey ayaa hadda ciyaarin oo maandhowd ciyaarayey. Dee waxaa keenaya markuu tartan waayo qofku Wuu iska meeraysanaya meelaha, kubaddii buu iska daynaya. Maalinta dambe u yimaadana dee maba ciyaari kara de qofkii ile kubad muu ciyaarin, trainna ma samaynayo.
Waa run, way jirtaa, laakiin Maxamed, imika talooyin fiican oo naga maqnaa baad nagu soo kordhisay annaga iyo ciidanka kooxaha maamulada ka ah.
Iminka Cabdiqaadir waxaad ugu tiri baryaha qaylin baa igu tiri, soo maaha?
Fikir fiican oo aanu islahayn Dee iminka 2 sano bil bay laaday haddaanay 2 bilood lahayn.
Dee maxaa sheegaysaa markaas? Waabay qaadkii waa la tuuray ayaan la deeko nin qayle kuma ogi oo ma qaylo. Xuseen Makalel isna ma qaylo. Adiga waa ku kaa.
Waa run. Waa run.
Cabdirasaaq Budu waa Maalmaha qaar tuurtuurta isna wax weyn maa, waa la wacanayaa. Isu yimaada hal maalin meel ku wada sharaaba, nin walba gaadhu iska wataa maanta, meel iska fadhiista, cafeteria ka wada hadla, dhalinyarada waxbay ka farxiya eesh qiyaasag.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Walaal, idinkuna xaggiina ka soo gurmada.
Annaga waan kasoo gurmayna. Anigu waxaan sameeyey laba jeer baan qalab soo dhiibay. Laba koob baan doonayay waaweyn la qabto. Koob waxaan ku xusnay Ilaahay u naxariisto Cusmaan Indhacsaan ku xusnay, magaciisaan kusoo qornay. Dee koobkaas meel la geeye ma naqaano, meel la dhigay ma jirto, lamana dhigin. Koobkii ku xigay intaa in leeg baan qalab soo dhiibnay, Idris Xuseen Cabdillahi Ilaahay u naxariisto ayaan ugu talagalnay in lagu xuso.
Allah u naxariisto.
Isla koobkaas Qalabkaas meel la geeye ma naqaano, dhalinyaradiina looma dhigin.
Allah u naxariisto.
Marka xoogaa marka cagtaan u dhignay in aanu bal eegna dee, laakiin haddii xaggiina wax ka soo dhaqaaqaan, annagana dhalinyaradii haka joogtay haddaan wax kala qaban weyno, inaanu qabanno munaasabadahaas ama tartanada noocaasa, inaanu bixinno garsoorka garoonka lacagtiisa, koobabka, intaas inaanu deberno, wixii qalab iyo maaliyad aan helno, wax dareesiya helno oo soo gudbino, isku xidhnaano, annaga xaggayga diyaar. Aadan Faantax, adigana waxa weeye nin dhalinyaro sportka jecel baa soo kac. Ayaana diiko caruuska isna waan u ducaynaa, Ilaahay aroos khayr qaba ha uga dhigo, wiil iyo caaniyo gabadha Ilaahay ka siiyo, sportiga soo noole.
Aamiin. Aamiin.
Cabdi Xaaji isaguna dareyskii iyo qalabkii iyo meheradii wuu hayaa, laakiin inuu sportiga ka shaqeeyo wey, haddii kale waxaan ma shaqaynayaan, meheradu way xidhmaysaa. Dee weynkaa ma garatay?
Waa si wanaagsan, odaygaan odayga soo tuqaantuqiye.
Mukhtaar Siciido walaal.
Maxamed Cabdilaahi halkan aan ka salaamaya.
Mukhtaar Siciido, runtaa laisu sheegaya walaal, runta ma diidayno. Waaryaa kaab ayaad ka sheekaynaysaa, waar wax qabad muuqda, wax qabad muuqda ayaa laydinka baahan yahay. Maxamed walaal, diyaar baan la nahay ee waxaan jeclaa hoos inay ka soo dhisato, waxba lagama hayo.
Waa diyaar baan nahay. Adiga laftigaa inaad nagala qayb gasho weeyaan ila dhalinyarada gobolkaad ka mid tahay.
Mustafe Mustafe Maxamed Cilmi oo saaxiib, diyaar baan idin nahay, aan isku xidhnaano. Horta bal soo kiciya xagga dhalinyaradii, isboortiga iyo ciyaarihii soo kiciya, annaguna diyaar. Stay at home baan ku jirnaaye, garacda iga qabtaniyo.
Nagaas Maxamed Cabdilaahi waa imtixaan Ilaahay weeye.
Stay at home baan ku jirtaa u taagay. Cabdiqaniyow, malaa waraysiga ugu dheeraaye aan fadhiisto ayuu maanta ahaa. Waxaan fadhi saacad 2 saacadood oo dhow aan fadhinaa.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiib, aad iyo aad.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Maxamuud aad baan u salaamayaa. Axmed Bidan waan salaamaya, Shacayb Mataan ayaa ina Faantax, Aadan Faantax, dhammaan asxaabta daawanaysa.
Farxaan Xige halkan aan ka salaamaya.
Mustafa Maxamed Cilmi, Mustafa Shanta oo hadda isaguna suldaande ah. Dhammaantiin aad baanu idin salaamaynaa. Isboortiga kor ha loo qaado, dhalinyarada yaryar ee soo kacaysa waqti hala siiyo, si ciidanka yara biida ah ee biida ee quality-ga waxaa lagu ogaanaya marka tartanada uu ciyaaro ayaa la arkaya qofkii tayada le soo kacaya.
Insha Allah.
Markaasaasaynu isku ognahay.
Waa run.
Cabdiqani, waxaad ku daraysa ma jirtaa?
Waa si wanaagsan.
Waxaan jeclayna soo xidha barnaamijka.
Maye, waa wax ku dari maayo. Barnaamijka tala soo jeedinta aad samaysay waan kugu taageersanay, taasaanan ku dhaqaaqaynaa insha Allah. Dhib kaloo jiraana ma jiro.
Madaxay Cabdilaahu, sheekadaas waan xiiqay. Nin buu dacaydanayaa saaxiibiino uu maalin iga sheekeeyey oo wada qaylaya oo wada murqaamaya. Adaba la fadhiya Cabdiqanow, Cabdiqani.
Dee waa haya xiiqani waa halkee?
Iyadoo la Iyadoo la fadhiyo la qaylayo, nin saaxiibkiiyo isaga la wada fadhiyaan oo magaciisa aanan sheegaynba ayaa ku yidhi, "Maxamedow saaxiib, waan xiiqay." Hadda uu fadhiyaaba uu murqaamaya. Markaa ninkii dacaydanayaa leeyahay waa iska xiiqay. Marka qaadka qudhisaa lagu xiiqaya, marka murqaanta waad xiiqaysaa eesh qiyaasa. Assalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta meesha ku jirta, guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaaladii Berbera, degmadii Sheekh, aad baan u salaamaya. Rashiida way soo wacday, waxay tidhi barnaamij Berbero keliya Sheekh meeday, waa la soo wadaa ciyaartoyga Sheekh Shaacay Mataan Nuur ninka la Cabdiqani maanta kooxdiisa Dream Teamka ayaa u hogaaminaya khadka dambe.
Hadhow waan soo dhejin doonaa kooxdii riyada, insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka horeeya waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allah.
I love you all, reer Berbera.
Wabarakaatu. Way. Way.